War anigana bal waa ji garan mayne. Ma Sheekh Qudub bay u tageen talow? Yaa caawma habeenka Sheekh Qudub u tegi jireen ba. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Kii yaraana iisoo jiida, kii yaraaya Samaroon iisoo jiida. Waa nala xasuuqay, waa nala laayay, Muuse Biixi waa nala iisoo jiida. Kii yaraa Samaroon meeshan lagu xasuuqay bay noo sheegi doonaan caawa Samaroone. Meel walba waa nala laayay, Isaaq waa nala laayay, wax unbay sidaa u shubayaan. Mujaahid Maxamed Xasan Mataan, inaadeer soo dhowow. De maya, reerkan waxaanu ka badinay Somaliland, sidan Somaliland waxaa tihiin aasaaskii Somaliland. Waa reerkan dee waxa weye waa timir, waa xabaal timir la duldhigay bay noqdeen ba reerkani. Meel walba way taagan yihiin adal sidan waa nala laayay, waa nala xasuuq. Marka waxaan doonaynaa annagu meeshan lagu laayay baasay dadka uga sheekeeyaan, inay noo sheegaan baanu rabnaa. Annagu garan mayna dee meel lagu laayay Samaroon, annagu garan mayna iyo meelay ku dagaalantay. To weligin Samaroon baa dagaalamaysa miyaad maqasheen? Suldaan Faysal oo inaadeer waan kaa qaaday, soo dhowow inaadeer. Maxamed Xasan Mataan, mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mahdi oo inaadeer bax oo soo laabaan ku soo qabtee. Raggii dumar qaar ka dhigay, raggii dumar qaar ka dhigay, ninbaa mise waa gabadh waxaasi? Raggii dumar qaar ka dhigay ya waxaan doonaynaa war Samaroon markii aanu dagaalamaynay dadka dalka aanu ku dagaalamaynay nalamay dagaalamin. Waxay lahaayeen dhulka dadka lagu xidhxidho, dhulka dadka lagu cadaabay lahaayeen. Bal marka meel lagu laayay ma jirin. Muuse Biixi baana laayadaasunbay meel walba ka hayaan. Marka waxaan doonaynaa bal reerkan innagaan caayin inay caawa inoo sheegaan, haddii kalena dee aan bur la dhacnay iyagiyo aabahoodba. War dee dadkan dadka marka la naas nuujiyo waa noocan egef egef. Horta gabagooda waa 400,000 ma gaadhaan. Maxaa waalay? Maxaa reerkan waalay horta? Xitaa miyaan loo sheegan tirakoobka Somaliland 40 milyana inaanay Samaroon tirakoobka ku jirin? Miyaan loo sheegin? Horta reerkan miyaan loo sheegin xitaa inaan la tirakoobin oo tiradooda la yaqaan? Yaa war imanka ina ka yaraameeye. Mahdi waan soo qabanaya, Mahdi waan soo qabanaya. Wuxuu ihi Samaroon baan ahay, yaro waraysanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, may maqlaysaa?
Soo dhow, nin Samaroona baa tahay sooma?
Ha ha ha, hay hay, maxaad leedahay?
Waxaan doonayaa nin laba su'aalood inaan ku weydiiyo oo bal sidii markaa macquula aad nuugu jawaabto.
Haye.
Waxaad tahay nin Samaroon ee gobollada u dhashay Boorame iyo wixii xaggaa ka xiga ama galbeed. Inta badan waxaa idinka dhaadhacsan waa laydin laayey oo Muuse Biixi baa naxasuuqaad meel walba ka tiraahda.
Haye.
Ma noo sheegi kartaa meesha Muuse Biixi idinku laayay ama sida idinla dagaalamay ama sida asbaabta dagaalku u dhacay? Ma nooga warrami kartaa?
Niow, may maqlaysaa horta?
Si wanaagsan.
Ha, Muuse Biixi horta gobollada galbeedka keliya dagaal kuma qaadin. Muuse Biixi Hargeysuu ka dagaalamay 94-kii, dad tolkii ku leynayey.
Adiga shaqadaada maaha, adiga shaqadaada maaha Muuse Biixi meeluu ku dagaalamay. Waxaan kaa rabaa Hargeysa kumuu dagaalamin, Hargeysa waa annagaa ku dagaalanay oo Burco annagaa ku dagaalanay. Muuse Biixi ma dagaalamin, annagoo Isaaqaa isdilaynay. Muuse Biixina wasiir buu ahaayo, isagaa nabadda iyo wanaagga wadaya. Taasi adiga shaqadaada maahee.
Waxaanu kaa rabnaa meesha Samaroon uu Muuse Biixi ku laayay inaad noo sheegto. Ta Isaaq maxaa kaa galay? Annagaa isdilay. Adiga maxaa shaqadaada miyay ahayd? Noo sheeg taada, nooga warran taadaan ku weydiinay.
Dabaan kuu sheega dee, Muuse Biixi horta Muuse Biixi inuu SNM ahaa taas lama diidanin, oo nin SNM buu ahaa.
War SNM wuu ahaayo, waa kii dalka noo xoreeya. Markaad adigu cadowga ahayd, adigu aad faqashta ahaydi, waxaad nooga warantaa, ma noo sheegi kartaa Samaroon maanta dalkan aad naba macaankiisa dhadhamiseen aad shaqaysaan umaydaan dagaalamin, waxa weeye dhiigna umaydaan shubin, dhiuxna umaydaan shubin, dheecaanna umaydaan shubine.
Dhegeyso.
Noo sheeg meesha Muuse Biixi idinku laayay, su-aashaa nooga jawaab.
Dhegeyso. Waa dhegeyso, dal lama jire, dalkan sheegaanta haysatee 13 xildhibaan baan leenahay, 13-kan annagu go'aan waxaan ku gaadhnay inaanu idin siino.
Noocaagaasoo kale waa noocaagaasoo kale dee markaa inaan sii dhegaystaaba. Ma hooyadaabaa Daahir Riyaal ahaa doofaar iyo doofaarku dhalay markuu madaxweynaha ka ahaa aadbad iyo berriba waxaa caqligoodu dee. Bal ka warrama, waxaasaa weliba dabadaad ku sii wadataano. War waxaani dad maaha, abaal ma leh, xishood ma leh, dadnimo ma leh, allaahuma salli calaa garasho ma leh. War waxay garan kari laayihiin, waxay garan kari laayihiin. War ummaddan dhan iyo dalkan dhan ee lagu dagaalamay ee malaayiintu ku dhimatay, malaayiintu ku dhimatay, ee maalin walba haddana idinka walaalayaalowdaa laydin hayo, ee Dhulbahantoo 10 jeer idinka badan maalin walba laydinka xigsado. Isaaq haddaan nahay Dhulbahanta waa idinka xigsanaa, laakiin annagu Habar Jecla markaanu nahay reer Bari Dhulbahantaa naga keen xiga. Soo maad fahmin? Anugu waxaan odhan lahaa maanta haddii Somaliland nin Dhulbahanta ay madaxweyne ka noqon lahaa, sidaa Samaroon Dhulbahanta muu ahaadeen. Sidaa Samaroon maanta tahay ay meel walba la taagan tahay waa nalalay. War ma noo sheegaysaan meel laydinku laayay Samaroone? Meel laydinku laayay imanka waanu iska jiifnayoo maanaan doonaynin inaanu idin buufinne eh. War Aamiin Rooblo kume, maxaad u cararaysaa? Sawdiga laa Samaroon baan difaacaye. Aamiin Rooblow, ma magacaadii soo bedelatay? Inaan sare usoo fadhiistay baad aragtay miya? Waxaan u baahanahay Samaroon inay si caqliyeysan oo cilmiyeysan caawa ay igu sheegto meeshii lagu laayey. Haddii Muuse Biixi uu idin laayey, annagu ma ogin. Waxaan ognahay Muuse Biixi inuu noo dagaalamay, inuu dalka noo xoreeyey adeer, isagoo wasiirka arrimaha gudaha inaanu annagu dagaal gallay, inaanu annagu islaynay. Bal idinku meesha laydinku laayay habeenkan caawa ah, waar balkaalaya noo sheega. Haddii cidi isdisho, Soomaali isdisho, Isaaqunbaa isdila. Annagaa isdilay, annagaa walaala ah, annagaa gacmaha maantana isaysanna, cadowgayagana waa u midaysanna, markaanu doonnana annagaa xabadda iska asalla. Soo maydaan fahmin? Bal waxaad noo sheegtaan ma caawa meesha laydinku laayay ayaanu idinka baahanay. Ila kiina TV-ga fadhiya iyo odaygiina 90 jirka ahiba wuxuu leeyahay Muuse Biixi baana laayay. Marka adeer, hadduu Muuse idin laayay, annagaa Muuse maanta kursiga ka rogayno odhanayna dadkaasaad laysaye, bal kaalaya noo sheega. Aqoon aqoonay ba. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Halo, maad maqlaysaa?
War soo dhowow, waan ku maqlayaa. Ma Samaroon baa tahay?
May, laakiin waan la degaa.
Adugu qolo maata?
Waan u dhowey.
Qolo maata?
Anigu nin Sacad Musaana.
Sacad Muuse yaad ka tahay?
Waarna nasiibadooda inay dhegeyso Samaraan, taasaan ka hadlaynaa.
Bal ku hadalo, bal soco, dhex gal.
Horta ani nin baan usoo galay, aan u jawaabayaa nin Cabdirasaaq Tieri la yidhaaho.
Cabdirasaaqee?
Oo xalay aad ka hadlaysay, nin aan xalay soo hadal qaaday oo adigu aad u jawaabaysay Cabdirasaaq Tieri baa meelaa la yidhaha, magaciisa aan malanaya wallahi soo.
Maya, kaa inaga daayo. Arrintan Samaroon tan le meel walba Muuse Biixi baa naxasuuqay, arrintaa ka hadal.
Horta Musabixi muu xasuuqan horta.
Waan gartay.
Dila, magaalada Dila la yidhaa ayay dagaal yar ka dhacay. Dila waxaa la yidhi dagaal waqooyi, burburka waqooyi Dila ha ugu dambayso.
Haye.
Wax dagaal oo nimankaas lagu qaaday ma jiraan. Nimcada marka maalinta lala maalinta ay Boorama ka baxaana ay Soomaali weyn iyo wax kala noqdaan.
Waan gartay.
Laakiin anigu hoos ugu sii dhaadhici maayo, niman kalean is eryaynaa, qoladan dabadayday ku nooshahay. Iyagu ka Boorama joogaa hadli maayo, ka Yurub joogaa ka soo hadle mushkilad ma arko. Soomaaliduna waxay tiraa dameer aan saaranahay dhuusadiisa waxba iga qaadi maayo.
Haye.
Soomaad garan? Booramana Daas jiingadaha guryaha ay saarteen waa jiingadiyaha Hargeysa ay ka boobeen.
Haye. Waan gartay.
Soomaad garan?
Haye.
Galbeed iyo bari marka la yidhaaho, dhaawicii SNMta bari waa la dhaweyn, bari waa lagu daweynayey oo dadka deegaankaas ayaa ee Dhulbahante nin kaabar jecleed ama SNMT bari ee bari ka dagaalamaysay dhaawacooga way daweynayeen. Laakiin galbeed ninka SNM ee reer u taga ama ay arkaan way usi raacinayeen.
Waan gartay.
Horena waa loo sheegay, waa la ogyahay.
Xuseen Maxamed soo dhaweynaada.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Maalintii dagaalada laga soo noqdayna Cabdiraxmaan Tuur baa lagu cafiyey. Cabdiraxmaan Tuur baa tegey oo ku yidhi isdhiiba, cidiidla hadli mayso, soo noqda. Mar bay ahaydoo markiina Dilay ka dhacday oo waati la odhan jiray cajalada loo heestii loo saari jiray la odhan jiray amba waan dhadhamiyey soo mayan heestii amba dhibtu way naga dhexaysay.
Ha, dhibta laysku eego way inaga dhexaysay, amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa.
Waa inaad dhadhamisaa, soo maad garan? Markaa Reerkan nimankooga siyaasiyiin, nimankooga salaadiinta ah ee odayaasha ah ee heshiiskii Somaliland ee reeruhu waqaceen ee reeruhu ay seexeen, odayaashii Somaliland, odayaashaas unbaa Somaliland la socda oo dee heshiiskiina la galay.
Waan gartay.
Laakiin dadka shacabka waa dad aada u liita, waayo waxayna garanayn haddii macala koonfur la tago ee Soomaaliya la midoobo, ka wax ka ah waa aniga un meesha ay ku ordeen macala Soomaaliya bal hala midoobo, yaa ka garanayaana dadka bare.
Dee weligoodba xitaa wasiir kamay noqonin.
Hore maxay ahaayeen?
Iminka wasiir Baylay ku yeesheen.
War hore maxay
Iminka horta dhibaatada ay haysataa Samaroon, iminka wasiir bay ka heshay Soomaaliya oo Baylay ka heleen reerku.
War wallaahi
Marka odagaasaa qalday.
War wallaahi baan ku dhaartay adhe, bal Soomaaliya soo maaha, waabanu tegiba Soomaaliya, ka wax ka ah waa aniga Samaroon intay maqlaysaa.
Ilaahay inama ilaahay hayna habaarin, ilaahay inama geeye.
Halkan waqooyi Dhegeys amee kuwan baan wax tusa waxu sheegaya halkaana aanunbaa wax ka ah, anigoo aan doonayn oo aan jeclayn oo ifka ugu neceb ayaan haddana kuwayga jooga ee tuugta ah ayaa kaa kuraasi badan, soomaad garan?
Sax.
Oo kaa sareeya golaha me ma garanaysaa?
Haye.
Haddaan ku biirana dee wax inaan madaxweyne noqdo mooyaane nin hoos usoo dhaadhacay may. Halkanna anuba wax kaa dhigaya, soo waxaad garatay maaha? Berrina anubaa madaxweyne kaa dhigaya. Markii horena daareelena u dhiibay, iminkana kuwaa soo socdin baa anunbaa u dhiibaya. Cid kale ku taqaanaana ma jirto.
Yaanay ahayn Yaanay ahayn reerkani. Waxaa jira reer ka ballaaran reerkan oo Somaliland inala dego, weliba reere ka ballaaran sida
Aniga nimanka Samaroon hay sheegaan, anigu waxaan taariikhda ku leeyahay haddaan Isaaq ahay, Isaaq markaan ahay historygeyga, Xaaji Ibraahim Cigaal, Cumar Carte, Michael Maryama, bal iyagu hay sheegeen nin keliya aan Beyla ahayn oo iminkaan maqlay, bal nin keliya hata hay sheegeen oo taariikhdu qortay, bal hay sheegaan. Car wallahi soo kumaan dhaara.
Ma garanayo, walla iga tahay.
Oo Wallahi kumaan dhaara ya.
Taariikhdu waa Camuud, waa jaamacadda Camuudu Ingiriisku dhisay.
Daarood marka la sheegana dee niman taariikhda Soomaaliyeed way isleeyihiin, Hawiina way leeyihiin, waa la garanaya nin kasta history. Bal adigu Samaronow waxaad ii sheegtaa taariikhda nin keliya oo laidigu soo daray oo War shalay buu ayay Daahir Riyaale aan barray ummadda Soomaaliyeed, Samarona annagaa barray.
Maya, Daahir Riyaale Kahin wuxuu inaga mudan yahay karaamu inaga mudan yahay, inagu u caayi mayno.
Haya, mayno, laakiin waxaan sheegayaa
Iyaga waa madaxweyneheenii qaranka, waa madaxweyne ma inaad rukaad, waa madaxweyne karaamo inaga mudan, waa madaxweyne qaranka soo hogaamiyey. Laakiin waxaan doonaynaa reerkan wada yuusaya ee qurbaha wada ooyaya ee wada qadaadweynta ah ee waxa weeye gebigoodaba xanuunsanaya ee waan nala laayay meel walba kale. Dee reerka inantaynu intaa in ka badan laga sii aamusa waa xaaraan wey.
War dhaawacaygii galbeedka, dhaawacii SNM galbeedka ayay dileen. Reer Waxay
Waan garta. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Dadka kalena fursad siinaya, qof walba fikirkiisuu dhiibanaya, ka Samaroonna fikirkiisuu dhiibanaya, ka Isaaqna fikirkiisuu dhiibanaya.
Waay, okay, Waxaan ku soo gabagabeynayaa halkii aad ka heshteen 1988kii aad ka tidhaaheen soo ma joogno Xaaji Jufe, soo ma joogno Jufadii Xaaji Daahir, soo ma joogno ee lagugu yimid ee lagu soo hayo waad joogtaa, soo ma jiiftid. Waad garanaysaa taariikhdana, dib u xasuusta dheh.
Miyaa la jiifiyey?
Intaasaan kaga baxaya aad. Waa la jiifiyey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay waaye.
Okay walaal.
Kaasi qoladaa Sacad Muse way naga yaqaanaan Samaroonta oo aad bay isu yaqaanaan. Waa sida annaga iyo Dhulbahanto aan isku nahayba waxay isku yihiin. Farxaanow bax ood soo laabo. Ninka Samaroonna waan dhegaysanaya, warsa weynar waa kaa qaaday, bal ninka Isaaqna waan dhegaysanayna. Aadan baan soo qabanayaa imikana. Bal waxaan u baahan nahay arrintan waa nala laayey, waa nala laayey, waa nala laayey inaynu meel saarno. Muusaa na laayey, Muusaa na laayey, Muusaa na laayey. Yani maaha midaanu ka qaadan karayno. Daahir Riyaale sogo carruurta laamiga Hargeysa ku leynayay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Soo dhawow, qolamaa tahay?
Injineer Aamin ay waran.
Khayro, qolamaa tahay?
Fiican tahay inaadar.
Qolamaa tahay inaader?
War anigu leysiraac baan nin Ciisaan hay waran.
Aaduu nin Ciise ma mamaasan baa tahay mise furlabe?
Ya ma mamaasan baan ah.
Ha, qoladii mamaasan ee carartay ee Jabuuti naga gashay ee dhulkoodii ka cararay baa tihi.
Yaay markii berigaan anagii dagaalkii Islaamta nala galnay maad aragtay ilaa iyo Etoobiya soo nala galnay. Dee kabacdi dee halkaana dee cadow kaloon baa jooga, cadow kaloon baa ku yaacnay haddana.
Waayay, nin Ciisaa baa tahay. Dalka Somaliland deegaan aad u ballaaran baad ku leedahay. Magaalada Seylac waa magaalo ugaaska Ciise laga soo doorto, sida imika aan ognahay in laydinka qaaday oo Samaroon idinka qaaday oo Cabdiraxmaan Seylici ka dambeeyey maayirkii Seylac in laydinka qaado.
Maasha Allah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin mamaasana oo u dhashay dhulka Seylac. Maxamed Jaamac, Jenaraal Sakariye, Xasan Guulaad Abtidoon, dhammaan Ismaaciil Etoobiya ku dhashay, laakiin deegaan ahaan dadkiisu halkaasi kasoo jeeda. Ma aaminsantihiin haddii reerka Ciise ee mamaasan la yidhaha aad tihiin inaad dhulkiina kusoo noqotaan?
Qasab, qasab, qasab. Dhulku waa dhulkayagii, waa dhulkaan ku dhalanay, waa dhulkaan ku tafiranay. Aan intaa soo aan deganayn, aan dagaalkii Islamtana aan la galnay, ay intaa warragana ga dhinteen. Haddana maanta annaga ugu liita, ugu liidana oo ceedna loo qodin, dakhtarna loo qodin. Haddana wala dadka walaalaha Isaaqa ma cayno, ma aflagaadayno. Ya Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Waayahay. Idinka oo sidaas oo dhan, anigu waxaan ogahay inaad leedihiin deegaan aad u ballaaran, weliba runti ahaantiina aan anigu aqaano. Markaad tihiin beelaha Ciise, dadku waxay idin yaqaanaan inaydan Somaliland degin. Ma idinla tahay inaad dhulkiina kusoo noqotaan oo dadkan ka mid noqotaan oo dadkan iyo dalkan wax la qaybsataan oo wax la dhisataan? Ya telefon baa soo galay.
Waa telefoon bay soo galaan, ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waxaan ku maxaa tiri? Igu soo celi, maxaa tiri, Injineer Aminow?
Maadaama tahay nin Ciise ah, weliba beesha Ciise reerka Furulaba la yidhaahdo ee Etoobiya dega qayb ka mida ayaa degta dhulka, waxaana u badan reerka Mamaasan la yidhaahdo, oo xitaa dhulka gaasta ku jirta ugu ballaaran reerka Mamaasan la yidhahdo ayaa deegaan ahaan u leh. Ma idinla tahay maadaama aad tihiin qoon aad u tiro badan oo beel Ciise weyne la yidhaahdo, meel walba aad degantihiin, Etoobiya waad ka muuqateen oo waad dhisateen, Jabuuti dhulkiinni waayo waad dhisateen, maxaa idinka qorshaysan Somaliland oo dhulkiinni inaad dhisataan oo dhulkiinni dib usoo laabataan?
Maasha Allah.
Maxaa idiin diiday?
Waa runtaada, waa runtaada inaadar, waa runtaada. Markii dhoweyd ay abaaruhu dhaceen.
Raashinkii iyo wixii laga keenay waad orato maaragtay. Waxaanu hor joogsaday ninka madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi, 100 jeer baan la hadalnay, weli nooma soo jawaabin. Imikadan dhalinyaro badan baa lagu xidxidhay oo lagu qabtay oo xaggaa iyo Boorama la geeniyey oo lagu xidhayey. Muuse Biixi baan la hadalnay oo aan ku bannaa maaragtay miidin kala hadalnoo dhi warniyow maad aragtay madaxweyne ku-xigeenkaaga naga qabo, isagaa dhibaatada nagu wada. Wax noo jawaabin weli waan laanahay walaalkayow.
Dhulkaad leedihiin jawaab uma baahnidin. Markaad muwaadin tahay dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay. Deegaankaaga inaad tagtid oo dowladdaada iyo dadkaaga wax la qaybsato miyaanay ahayn oo aad hadashid? Ila ninaan hadal hooyadiina naas ma siisee.
Dee dhegeyso.
Mise Samaroon Mise Samaroon baa dhulkeeda ka qaaday oo Samaroon baad ka baqaysaa?
Maay, nagama inaad nagama qaadan karo Samaroon, annaga nagama qaadan karo dhulkayga. Samaroon ma qaadan karo. Samaroonna waa dad maaragtay waddanka degan iyaguna, annagu gobol bay leeyihiin, anagu gobol baan leenahay, nagama qaadan karaan. Laakiin meesha siyaasad kale ka socota, magaranaysa? Waana ninkaas ku jeer baana Muuse Biixu u sheegnay oon ku dacwoonay. Dhakhtarkii madaragtay Xariirad ka dhisanba annagaa dhisnay, annagaa dhisanay, ceelasha annagaas ka qodanna. Haddana maaragtay nabadgelyada wax ka muhiimsan ma jirto, nabadgelyada wax ka muhiimsan ma jirto. Waddan nabadgelyo aad ku nooshaho oo degan tahayna inaad aflagaadiso dowlad iyo cay iyo waxaana waa laga fiican yahay. Afkay hadduu hadal iga soo baxayna hadal murtiya iga soo baxa ee hadal madaragtay cayd iyo miidyaha lala fadhiisto oo madaxweynaha la caayo iyo dowladda la caayo igama soo baxdo, magaran? Marka insha Allah bal waa la sugi doonaa hadduu Alla ka dhigo inaan dhisano dhulkaygana, waan diyaar baan unahay walaalkayow.
Maanta waxaad leedihiin ganacsato Cabdiraxmaan Boore ka mid yahay. Cabdiraxmaan Boore ilaa iyo Saylac ilaa iyo buurta kala jeexan ee Hargeysa dusheeda waxaa dega reerka Mamaasan la yidhaahdo ilaa iyo Lowyacado.
Hortaan kaa dhex galaya, Mamaasano qura maaha, waxaa degan Udux Gabgooj, dhowr dhowr jilibow waaweyn oo badan baa degan, Fuurla baa degan, Horoonaa degan, cid kastaa degan. Ciisaha dhulkaa waxay degan Xariirad, Jiri, Ceelgaal, ilaa iyo waxay degan yihiin maad aragtay Hargeysa hoosteeda.
Buurta dabe hoosteeda, sax.
Ilaa iyo xaggaa gura intaa oo dhan bay degan yihiin, ma garanaysaa? Waa gobol aad u weyn, ilaa iyo kale dhinaca kale xalka Etoobiya laga galay ee ay Shaciir dhulkaa laga galan degan ee Maarmaar buurta la dhahdo.
Anugu si toosaan u aqaanaayo dhammaantood dhulka aad tirinayso oo dhan waan maray.
Sax, maasha Allah. Marka Reer Ciise un baad ku aragtay mise reerkaad ku aragtay?
Deegaankaasoo dhanna waan garanaya. Ma intii u badnayd waxaan dhex qaadaya Ciisun bay ahaayeen, laakiin waxa isu kay qaban waayey Ciise sidan dhulka u degan, haddana Samaroon baa dhulka sheegta, labadaasay isu kay qaban weyday, laakiin intii aan dhex marayay Ciisun baan arkay.
Dee hadduu bandhigka ku dhaha diyaaradda dushaa socota aniga iska haddaa lagu dhaha, ka waran?
Dee inaad hadasho tahay oo aad ku qayliso tahay malihida anigaa la soo taas kama qurux badna.
Dee annaga qaylinay ee maad aragtay, haddana maad aragtay askar uunala dul keeno ee rasaasu haddana la furo, annagna dagaaltanno oo meesha dhibaato kama rabno, ma garanaysaa? Waxaana waxaa lagu gaaraa waa siyaasad.
Maanta Somaliland waddadii horumarka ayay toos qaaday, si wanaagsanna waddadii horumarka u qaaday. Xabad iyo maanta nin qori nin wax ku qabsan karaa ma jiro, nin walba deegaan iyo dhul buu leeyahay.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Dhulkiina inaad dhisataan oo weliba Jaaliyadihiinan Ciise ee oonku Jabuuti un kaga dhigay ee waxa weeye garan la dhulkii ka yimaadeena Jabuuti un wada moodaya inay u dhasheen, inaad dhulkiina ku laabataan miyaan ahayn oo dhulkiina aad jaaliyadihiina dibaddu qabsataan, wax u qabsataan dhulkiina?
Waa qalin, waa qalin iyo codkaaga. Horta waxa weeyaan walaalkay Aaminow, waxa weeyaan malaha Falastiin baa noqonaan u malaynaya. Adiga iska arkaya, waa Oromo, waa Canfar, waa maad aragtay gurgurhiyo noogu biiray, haddana waa sidaa un baa naloo saaran yahay. Waxna lagu arkay ma malab baa dusha naloo mariyey, waxna lagu arkaan garala walaalkay.
Dee Isaaqii labaad baad noqoteen.
Wallahi Habeen dhawadaaba hadlayaba ku dhegaysanayabay, waxna lagu arkaan garan waayo.
De laakiin annagaba saasoo kalea beri Soomaali oo dhan isugu kaaya raacday oo kii xitaa naga aamusay waa mid dhaawac ayaga dilo oo waxa weeye guryaha ayaga xado oo naboobo ayuunbay dadki noqdeen. Laakiin waa annaga wixiiba meel iska wada saarnayoo maanta waa kuwa salaamu isaaqdana wada haye eh. Idinku miyaad shaarka iska tuurtaanoo?
Insha Allah waa saarayna Aaminow, Aaminow, waa dhowdahay hadda, guushi waa dhowdahay.
Miya horta baashi miyaad tuurteen? Gol xabti miyaad tuurteen? Baashi laabnayde sida ahayd.
Waa sidana, waa sida gudhatii qoxaad kama turna, gudhatii qoxaad kama turna.
Dee Waxaan u malaynayaa tan iminkaa sidatan tii saxayd baa mid imika for example baa sidataan baan u malaynaya.
Ma sidana, ma sidana, ma sidanay, dii saxdii baa sidanaa, ma garanaysaa?
Bahashaa saxda markay Ciise siteen, bal imika eeg.
Sax.
Canfar tan iyo Ilaahay intuu dunida uumay Ciise waa ka adka. Maantana Ciise mudaharaadayo, Canfar down down, Canfar down tahaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaadan toori maanta tooridii Ciise gol xabti miyaanay markaa noqonin? For example, miyaanay noqonin?
Maya, waxa weeyaan, Aaminow, inaadan waxa weeyaan markii aan maadaragtay hubkii aan iska dhignay inaan idhi baniyow, bal dagaalkan ilaa iyo maalintaan dhalana ilaa iminkaan wadnaayo, bal han joojino oo dadka nabadda han ku dhaqana aan idhi. Iyo haddana la soo galay, warniyo nabadda way macaan tahay, war dagaalka joojiya, waana la joojin waaye, meel kastaana laga galay. Gudhatahan iyo qolxadkanaad sheegaysidna iminka reero badan baaba yidhiba annagaaba annaga waan leenahay baa lidho war lagu soo darsadayba.
Horta macawsta yare gaabane, bahasha yare gaabane cadaad xidhataan iyo gol xabtaan waa laydinku haystaa.
Gudhataa la dhaa Gudhato waar gudhataa la dhaa gudhato.
Ayaandha waa laydinka qaadaya.
Dee iyada iyo qolxadkiiba waxaa lagu leeyahay waan la leenahay baa lidho lagu haystaaba.
Waayo Gurgure, Gurgurena maxaa isu kin keenay? Ila Gurgure shaqaba iskuma lihidini.
Maya, waa Etoobiya way degaan, waxay sameeyeen shalay maalin daraad waxay sameeyeen, ilaan oramadii waa tan oo haddii toole markaan nafta u keenay joogsadaan iska celinay, waxay sameeyeen oramadii bay magaalada Dirraba ku dhoonteen, ilaan Dirrabana Soomaali oo dhan Isaaq baa degan, cid kastaa degan Dirraba, ma garanaysaa?
Dee waa boqortooyadii beelaha direed weeyaan.
Dee soo dhegeyso, waan ku wadaa sheekada, waan ku wadaaye. Markaabay Gurguri intay kaceen iyo oramadii doonteen.
Waan gartay.
Oramadii maxay moodaysaa? Inay Soomaali soo weerartay, soo ma?
Sax.
Dee wixii Soomaali dariiqaas ka socdaan bay dafta ka saartay.
Haye.
Haddana way ka yimaadeen mikarsadihii xamashida iyo haddana soo gubin.
Haye.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Haddana qola xamashida kuwa masaajid bay gubin.
Haye.
Marka iyadiiba isku diraysa dadka.
Waan gartay.
Oo marna Soomaalida ka dhiga, marna Oromada raacaysa oo kulana guguraan ah ay daaye Soomaalida laaya.
Iminka annagu haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland ama madaxda qaranka Somaliland, waxaanu jecelnahay reerkii Ciise inay dhulkooda ku soo laabtaan oo dhulkoodii dhistaan, oo jaaliyadahan qurbaha ee oonku Jabuuti kaga dhigay ay ogaadaan inay dhul iyo dal leeyihiin. Sidaad markaa aad dadkiina u wacyigelinaysaan, aad dhulkiina ugu soo laabanaysaa.
Waa soo laabayna, waa soo laabayna. Imikada annaga bilowna inaan wax dhisno, hawlaha waan ku jirnaa walaalkay, waan ku jirnaa, ma garanaysaa? Adiga oo yaaba lagugu soo casuumaday baa ku yidhi adiga laftigaaga.
Anigu dhulka waan maray, deegaan ballaadhan weeye. Waxaa idinka badan waxaan mucjisooyinkan dhulka ku arkay meel xeebta dhinaceeda hog laga qodayo oo marka subaxdii la yimaado jawaano milixa laga soo saarayo, weligay adduunka ma arag.
Maasha Allah.
Mucjisooyinkan ku arkay, waxaan arkay magaalo aan habeen joogay oo biyo ceel layga soo daray, biyihii ceelka layga waraabiyey, Ilaah baan ku dhaartay, biyaha maaya saxada ee la cabo way ka macaanaayeen.
Xareedda ka xareedda macaane. Maasha Allah.
Xareed may ahayn, war waa biyo dhalow ah oo aan xitaa filter u baahnayn. Magaalada waxaa la yidhaahdaa
Ma jiri ba ma Xariirad ba ma Ceelgaal ba?
May, xagga Xariirada Xeeb hoose mar, xeeb hoose mar, xeeb hoose mar.
Okay.
Low iyo Cadda markii aan ka baxay dhinaca Saylac waan ka baydhay oo dhinaca kalean u weecday oo Garba Dadar iyo meeshan baan hoostan baan ka bowday.
Saylac. Sax.
Markaa magaalo yaroo halkaa ku taallay weeyaan, yacni dhulka khayraadka yaal waa meeshan ku arkay.
Waa nin Nin taariikhiyaaba tahay dhulkaaba haddaad soo martay, nin taariikhiyaaba tahay.
Dhulkaa waxaan ku soo arkay shabeel baan ku soo arkay, hareemacad baalka laydhaan ku soo arkay, deeraan ku soo arkay, goroyaan ku soo arkay. Yacni deegaanka waxaan ku soo arkay Somaliland weligay kuma arkay.
Bal ka waran meeshaasoo 700 oo sannadood ogaasuu lagu dooranay, ka waran.
Dee anigu waxaan u arkaa iminka meesha inaad dhulkiinni dayacdeen baan u arkaa. Anigu shaksi baan ahay, haddii Ciise Samaroon aniga shaqadayda maaha, nin waliba inuu meeshu degan yahay isagoo calanka Somaliland sita oo je suis Somalilander leh inuu dhulkiisa deganado, dhulkiisa wax ku qabsadaan jecela. Waayo anigu ma jecli in qof inta dhulkiisa laga qaado qof kale uu yimaado. Marka waxaan odhan karaa Ciise inta Etoobiya isi siiyeen maanta dhibaatada Etoobiya miyaanay ka qurux badnayn reerkan mamaasan la yidhahdaa inay dhulkoodan dhistaan? Halkan bay leeyihiin oo ay dhulkoodan degaan oo ay dhakhaatiir u samaystaan oo ay biyaha bilaashka caagadaha shirkad caagadaha samaysan haddii la keenay adduunka laga iibin lahaa adduunka.
Me waa la samey, waa lagu tala jira, waa lagu tala jiraa. Bal hortaan, bal waxaan hortaan ka soo falaxalano, waxaan ka soo falaxalano, insha Allah waan ku tala jirnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo qaban karaa, waxaan soo qaban doonaa.
Okay sheekh, khayr baa
Ceelgaal wata inantaasaa sheegtay, waa Ceelgaal.
Haa, Ceelgaal, Ceelgaal.
Waa Ceelgaal, meesha waa magaalada weeyaan, biyaha Ceelgaal ku jira.
War waa dhul barwaaqaysanoo biyuhu saa u joogaan weeyaan.
Bal waa yahay, kale Samaroon baa idinku haysata dhulkaas.
Waana lagu hinaadsan yahay Ceelgaal, Samaro shaqo kuma lehe, waana lagu hinaadsan yahay. Maxaa la sameyn? Insha Allah khayr ba iska noqon.
Aad baad umahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya.
Aad baad umahadsan walaalka, insha Allah walaalka waaye.
Laakiin Amiin Roblo, bal adigu waa kaas iminka waxaa tahay Saylac anigaa leh oo Ceelgaal anigaa leh.
Horta haddaa soo galay suuq dhexdeed baan joogay, ama Ciise soo kaxaysa. Horta Ciise weli rag iskama celisaa. Ciise intaad soo kaxaysatay iyo jaarsaad tidahdaa ilma Binu Axmede, ama Ciise soo kaxaysa ama diintaada soo kaxayso. Laakiin Samaro waxa weeyaan Daarood, waxa Soomaalinimada Daarood kaga baxday soo may ahayn. Samaroonna diintaad kaga bixi doontaa haddaad Kristan noqon weydo, waxba haya weydiini, ma garatay?
Soco.
Rag iskama celisaane cabaad waxaad tahay. Anuu waraabaan ku aqaanaa horta, ma garatay? Waraabuhu ma taqaanaa? Aabuu meelaha ka idhahdaa, waxba waxna ma cuno. Iska ciciya oo laakiin Samaroon waa kii addoonta hadu ahayd ee dhagaxa kugu guri jiray, wax kale maaha, nin kale maaha. 91-kiis meelaha aad ka qaylqaylaya sanan baa la idhaha, orfanada carruurtaad ka soo urursay oo sanan annaga nooga dhigaysaa reer koonfurka waxaa ugu sheegay.
Anigu waan ku dhegaysanayaa, bal waxba ha la hadhin, hadalkan aynu isi siino.
Anigu reer koonfur ma ii moogta, meel deegaan yaan ka wada nimin. Waxaad u bootaysaa ragga ku aqoonin ugu sheekee, ma garanaysaa? Marka wada hadaba Marka Ciisahan aad ka sheekaynaysaa caawa weligaa ayaa lahaa dee micid baad iska celisaa muwaari Isaaqalku wax iskaga celiya.
Hadalkaaga qodobee.
Iminka maxaa Ciise keenay? Ilan haddaad xininya leedahay keligaabaa ragga la abbaaraaye, maxaa Ciise keenay? Afka Isaaqu cay jeersadii aad soo kaxaysanaysa ilma Bini Axmed aad sheegaysana iyagana ku soo darday tirada oo soo kaxeey oo dhe ilma Bini Axmed baa tihin, Ciise oo ilma Bini Axmed baa tahay. Ilaan aniga iskama kay celin kartid, shalay inaa maxaaraad ii soo kaxaysanaysay.
Ciise muxuuna siiyaa Ciisihii iyo Samroontiin wase aamusinayo.
Kowdhe.
War waxaa
Yaro dhegaysa haddaba.
Wadwad hadal, hadal niyo hadal, rag iskagama celi rag haddaad hadasho hadalna waan naqaanaa, intaad ku hadasho in ka badan waanu hadli naqaanaa.
Waan ku dhegaysanayay.
Waad carariyo hadal.
Inta 5 daqiiqa, 2, 3 daqiiqaan ku dhegaysanaya, bal in yar yara dhegayso.
Hadal, hadal, hadal. Hadaad rag
Tan iyo intay duni jirtay waxaan dila mooyaane wax adduunka korkiisa saaran oo aan sujuudin markaan al Isaaqiye ahay maca adigaagaa ku dhe horta ma jirto. Habeen iyo maalin, tan iyo maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uumay, tan iyo maalintii Nebi Aadan Soomaali laga jaray, waxaad ahayd basaas baad ahayd. Markaad tahay nin Samaroona, ninka Ingiriis baa ku sheegay oo wuxuu yidhi ninka Samaroon markuu kuu soo socdona war buu kuu soo Waan ku dhegaysanayay.
Adiga naanaysta adaa magaca lahaaye.
Dee waan ku dhegaysanayay.
Aana bedelin ayaad sheegi.
Dee hay Adkaysi yeelo ninka ragga waa
Ha bedelin. Adigu sayidku kuu tiriyey gabayga oo weligaa ayaa lahaa magacan ayaa lahaa gaala yar yar.
Dee miyaynu isla qaylinaa mise waa isdhegaysanaa?
Yaa lahaa. Hadal dee oo waxaa adigu.
Dee haa, dhiigga ha isku karinin caawa, maryaha inaad tuurtaan ballanka ugu qaadayaa, dhiigga ha isku kicina, iskala deji.
Wallaahi bilaahi Wallaahi dhegeyso, Isaaqoon ka xishooda arki jirtee, haddaad isaaqnimada tuuri weydo ood inaad gabooye asalkaagu ahaa, Isaaq asalkiisu inuu gabooye ahaa, haddaan wallahi taariikhdaada ku bari waayo.
Bal waan ku dhegaysanaya.
Kaas soo baxee hadal.
Car waa kaas, car waa kaasay dhegeyso haddii xiniya kaa baxeen, car i dhegeyso, car.
Waar aniga Isaaq waar yaa imaado Isaaq adaniga bootay hadal.
War dee meesha ila la dawarsan maaye oo koobkii yaa wax sano laadi lama haye, car i dhegeyso haddii xiniya kaa baxeen.
Hadal, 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 anigu waxaa ma aqaani, hadal.
Samaroon reerka la yidhahdaa adduunka taariikh kuma leh, magac kuma leh, sharaf kuma leh, adduunyo kuma leh, meel walba waad yeesantii. Run baan kuu sheegaya. Midda labaad, reerka keliya ee Soomaaliyeed ee markuu sii socdana warka sii sida, markuu soo socdana warka sii sida, ee adduunka iyo gaalkii caddaa uu sheegay horta waa Samaroona kow. Adduunka taariikh Samaroon leedahay oo Samaroon intay qori qaadatay meel ku dagaalantay oo ama ay dowlad la dagaalantay ama ay reer la dagaalantay, haddii aad ii soo hesho, igu wallaahi igu bilaahi xaal baan bixinaya. Anigu odhan maayo Samaroon waa gaalo, Odhan maayo Samaroon waa sida, laakiin Samaroon taariikh anigu uma hayo. Samaroon meel ay ka dagaalantay ma jirto. Adigoo Samaroon anoo nin Isaaqa oo libaaxa ummadda Soomaaliyeed ah oo waxa weeye bisadaha iyo jiirka iyo dameerka iyo hareemacadka iyo shabeelku marka Isaaq la yidhaahdo way yaacaan, xitaa libaaxu isma taago. Waxaa markhaati kaaga ah inaanu libaaxya nahay, reerka keliya libaax ku faananu. Soomaad garanay?
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Bal orodoo waxaad ii sheegtaa, waan ku dhegaysanayaaye, anigu taariikh uu reerkiinu leeyahay.
Haddaba yarkaada haddaba yarkaada haddaba.
Masi waxaan sheegaa ma ikaad
Waa reer conference waa inaa naga tagtay no ma haweenaysanaa dee naga tagtay ilaa naga ninka muxuu ka sheekeynaya? War hay.
Si hadal waxbaa soo qabsanaya Amiir Rowlow.
Naa kaale kaale, meeshan Isaaq baan iyo Samaroon ba iska car car dee car walaal, dee walaalahay dadba dee 500 oo qof baan ula hadlaynaa car
Waryaa dee 500 la hadlaynaa hooyada wasaane 500 maxay
Waryahay, miyaad xanuunsanaysaa? Adar iminkaad shaqa ka timid, or iska seexo orod. Aan waxaan ku yidhi Mubaarigow, horta taariikhda
War waa duni la kala iibsado caawa, duni Samaroon noo faanaysa, waa duni Soomaali annagaa ku gaadhsiinaa halkaas.
horta Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ugu mahadnaq inaad maanta Samaroon la tartanto oo adigoo Isaaqaa tidhaahdo anigaa Isaaq oo libaaxiyaad sheegato. Halkeed ku aasnayd? Annagu markaanu adduunka xukumaynaan Asmariya Adlin baa ayaanu ka talinayna iyo Addis Ababa. Halkeed ku aasnayd? Yaadahay?
Taariikh sheeganayo.
Yaadahay?
Taariikh sheego.
Aniga dee addoonkaygii baad ahayd oo dhagaxa ii gurayay, aniga addoon dhagaxa ii guraad ahayde, ilaa ogaa baan gumaysanayay anigu iyo halkeed aniga maanta igu bootayni reer koonfur baad aniga ay haysataa, Mubaarigow.
Warniyo taariikh nagala hadal.
Ma garat? Ani taariikhdaydu Saylac bay ku duwan tahay. Adigaa
Dee Selax ma adigaa le? Selax ninkii ugu horreeyey ee guddoomiye ka noqday nin Habar Yoonisa buu ahaaye.
adaa
Annagaa Nebi Maxamed ku soo dhaweynay asxaabtiisa xaggaa degenay.
naaya hadda cayga hakama qaylin hadda naga aamu ilaahaga waqti lana caawa dhan baad hadlaysay, annaga hadlayna iminka raggaa hadlaye aamu.
Bal ummadda wakaasa wax u sheeg, bal hadal.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta aniga hayla markaan anigu hadlayo ama Samaroon hinaasay dowladdii Siyaad Barreed mucaaradka noqotayna hinaase Samaroon xafiiskaa tagtaba inaan Samaroona ku hor joogay hinaase Samaroon maantana kii uu ku hayaa. Horta xanuunkan Ilaahay baa kaa daweyn kara, kaama daweyn karo. Tanna waan kuu sheego, Soomaalinimada hadda waad ka baxday, tanna Samaroonna diintaad kaga baxaysaa, taa ku biyaacab. Ma garatay? Samaroon wallaahi kulamu dagaalamine maalinkuu kuu soo jeesto dee nin addoonaan looba dagaalami maaye heedhade maalinkan, laakiin kuu soo jeesto anu dhulka waan kaa saarayaa. Daarad waxaad tidhahdaa waan la dagaalamay, waan iska celiyey, laakiin anu dhulka daaraduu kaa tagaaye, anu laakiin kaa xishoon maayo. Anu dadka waana aqaana waan ka aamusaa oo ma aflagaadeeyo. Ma garatay? Ama sida raggaan ula dagaalamaa. Ma garatay? Doqon laga xishooday, laakiinse waxay moodaysaa inay dadka ugu deriyo weyn tahay. Ma garatay? Dhul sii raadsa haddaba iminka. Amxaaradii shalay aad soo kaxaysanaysana waqtigeygii waa dhacay, waqtigeygii wallahi waa dhacay oo Oromaa dhulka haysata. Halkeed qaban waa kaas? Halkeed qaban dee?
Ma dhamaysat? Ma dhamaysat?
Halkaad qabanaysa noo sheeg.
Ma dhamaysat?
Haa.
Weli wax aad ii sheegtay ma jirto. Welina wax aan kaa fahmay ama bini aadanka ku dhegaysanaya ay kaa fahmeen ma jirto.
Dee maxaa laga fahmaya? Adoo kale imaba fahmayaba nin horta ciilan horta meesha horta waxaan ku weydiiyey walaayo horta Ilaahay baan kugu dhaariye, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey Facebookan live-kan aad soo galayso meesha ma dhiig dee kelmadaan qaato, waad hadliye, waad iska hadliye, hadduu hadal wax qabanayo 5 sanaad soo hadlaysay.
Horta waa ku dhegaysan, waa ku dhegaysan. Ninka ragga hore waxaa loo yidhi ninaan weer sugin weerar ma suge. War weedhayda sug. Dee horta hay weydiina, weedhayda maad sugtid, ilaa waan ku dhegaysanayaaye. Bal hadal.
Waxaan ku yidhi Facebookan horta ma inaa dhiig laga qaybiyaad moodaysaa? Waana la xasuuqayey, waana la laayayey, dowladdii Siyaad Barraana laysay, Daarood baana laayay. Daarood ma dhiig baad ka rabtaa mise dowladnimaad raadinaysaa? Meesha Facebook live-ka Daarood dhiig ma bixinayo, wallaahi bilaahi talaha inuu dhiig bixinayo.
Bal hadal oo dhamayso.
Ma garatay?
War bal hadal oo dhammayso.
Marka waxaan kuu sheegayaa.
Maxaan ku helay? Miyaad baxday? Miyaad jartay? Yaa war yaa miyaad carartay? War miyaad carartay? Maqadka war maqadkaas iska xidhay.
Soo noqo. War bal soo noqo in adeer, waan kuula saayirayaa oo miskiin xunoo dulman baa tahay. Haa, khadkaa iska xidhan in adeer, waan ku soo qabanayaa.
No, anigu nin baxsada maysa inan yaroo adigoo kalaan wallahi kuma 10 10 10 dhegeyso, dhegeyso.
Waayahay, ma kuu jawaaba iminka in badan ummadoo dhan aday kula yaaban tahay.
Aniga la yaabka iska daa. Adiga maaha 10 isaaqana isa soo gara fadhiisi. Wallaahi 10 nin oo isaaqa isa soo gara fadhiisi.
War aniga adiga Samaroon oo dhan keligay baa ka adag, keligay anoo Injineer Amiira, wallaahi bilaahi tallaahi Samaroon oo dhan keligay baa ka adag.
Ma adiga war isaaqoo
Cari dhegeyso, cari dhegeyso.
Isaaq oo dhan haddaba soo baxay iska daa samaroon.
Wallaahi dhiiggaa ku kacay, teleefonku tuuraya, nafti baa haysa.
Isaaq
War inaadani dhegeyso,
haddaba ha igu nasana soco, ha igu nasana soco.
cari dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa
Rag masaakiin reer koonfur oo aan hadal aqoonin oo kaa aamustaan ayaa u gootaysaay hadal bal oo anagu nasanaya soco ciid ah laga dulhaynayni hadal
aryaa ilaahay garanaya, waar heedhe, waar heedhe, gabadh, waar heedhe, bal war na dhegeyso, na dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa reerka Samaroon la yidhaahdo horta taariikh ma leh
bal hadal.
adduunkana meel aad wax
Aniga ha isoo eegina hadal dee xageed aniga isoo eegaysaa?
heedhe adiga ku eegamayna kabu halkaasaanu eegaynaayo. Aamuso, na dhegeyso, sidaanu kuu dhegeysanayna noo dhegeyso. Maxaa kaa qaldan?
Hadal waaye, hadal hadal.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi meelaad degtaan sii eegta oo diintaan idinka saaraya waa ka war annagu waxaana la yidhahdaa Isaaq baana la yidhaahdaayo. Waxa weeye wax aanu jiidhno mooyaane waxna jidhaa dunida korkeeda ma saarna. Waa marka koowaad. Marka labaadna dhammaantiin waxaad tihiin maanta
Haye, meesha hablama joogaane, meesha hablama joogaane, rag baa isku haya, annaga noo faanina taariikhdaada sheegay.
reerdhe dani ma is dhegaysan wareedhe ma is waaryaahe, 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 waar ninaan weer sugin waran ma suge.
Meesha ma hablaha isku haya annaga xaggeed noogu yaa xaggeed noogu faanaysaa? Ma hablaha meesha lagu bixinayaa? Sidii wax habla la bixinayo annaga ha noogu fa oryaa dee maya ha noogu sidii hablaha annaga ha noogu war kaale meesha ma hablaha u faanaysaa?
Hadalkayga baad sugi kari lahaday, ma warankaygaad sugi karaysaa? Dararararararaqsanaysa. Ha qaylinine, aan kuu jawaabo.
Habla annaga sidii hablaha noogu faanin sida ragga u hadal.
Areedhe ma kuu jawaabaa? Bal hadal waaya haddaba, bal hadal, bal hadal, hadaloo waan ku dhegaysanayaa. Markaad dhammaysato waan dhammaystay igu dheh. Anigu liya kula dhacee.
Ha faanina, taariikh noo sheeg. Waxbaanu jeednaa maxay baan dil haddaad wax jiidhin maxaa Hargeysa kaa dareeriyey ee Itoobiya ku geliyey? Maxaa ku geliyey?
Hargeysa, Hargeysa yaa ka dareeray?
Xiniyahaasi haddaad leedahay maxaa Jigjiga kugu xidhxidhay ee ku eryaday 88-kii oo adigii qaxay ee qaxootiyada ku ahayd?
Jijiga hee
Aday qaxooti baan haydhay markaad faanayso
anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegaya 88-kii adigu waxaad ahayd, adigu 88-kii anigu ninkii dagaalamay baan ahay.
qaxooti baan ahayd waxaa kaa qoraya. Ani ha iga sheegin wax kale inaad qaxooti ahayd ii sheeg.
Meeshan maanta aad Somaliland haysidna ninkii futadaada xoreeyey baan ahay.
Nala tag baasha.
Markii adiga fiidka lagu xaraynayay ee sida haweenka dhirbaaxada lagula dhacayay, ninkii dhangada la dhacay marka dhaawaca aanboorama keensadana waa dili jirtay dhaawaca. Waxaad oran jirta waa nin Isaaqoo dhaawacee dil. Soomaad fahmin? Inanka Dhulbahante ee degan Qararra iyo wixii xaggaa ka xiga warya iyo Buuhoodle, marka ninka Isaaq uu ku dhaawacmo Gowla Laale ama Hayo Bari ama Garab Nugle ama meesha lagu dhahdo Taalla Buur ama meesha lagu dhahdo Diinle, Sibidhley, Riyo Xidho, Duruqsi, ilaa iyo Daroor, ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Balligubadle la qaado ee la geeyo Buuhoodle ama meel nin Dhulbaahante ay degan yahay, inankaasi isagoo 2 bilood gudihii caafimaad qabu noo iman jiray. Inanka Samaroonna markaanu dhaawaca u geyna 32 nin oo dhaawacaanu geynayo, 32-kii ninba, 32-kii ninba habeen madow baad u timaadeen masaad birbiraysteen.
Sawdigii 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 oryaa kaalay miyaan afkaaga dhagaagu ismaqal?
Dhaawac ka dambeeyey oo Samaroon magan looga dhigay ma jirin. Xaggaad ku dagaalantay kii maalin qaxoontiga Itoobiya waxaa iga dhigay dee dowladdii ku naagaysatay ee dumarka idinka dhigatay baan anigu intaan la dagaalamay warya ayaan dhowda ka saaray, markaasaan futada xabad ka geliyey.
Allah jannada allaha jannada allaha geeyo wallahi. Rag jannada allaha geeyo kuwaasi
Soomaad garanin?
kuwaasi mujaahidiin bay ahaayeene kuwa raggaa laayay wallahi mujaahidiin bay ahaayeen.
Waxaan kuu sheegayaa, war waxaan kuu
Raggaasi mujaahidiin bay ahaayeen.
maxaa mujaahidiina? War annaga Samaroon, Samaroon gobolku markuu dhaco indhuhu u baktiyaan koobka dawarsiga waxaan ahayn oo adduunka taariikh aad ku leedihiin ma jiro.
Wallahi mujaahidiin bay ahaayeen. Naayaa qaxooti, naayaa qaxootiyey dulcad qaxooti, naayaa qaxooti ahaa ayaad aniga maanta gooni ugu sheegaysaa.
Koobkaa dawarsiga qaata. Annagu maanta waa annagaa Somaliland shidannay, Somalilandna marti baad ku tahay.
Aa aa
300,000 baad tahayoo haddaad nuur tidhaahdana waanu ku dhaafin bay kaaga dhigtay.
Waa adeer anu kaa taqaanay un baan ahay wallaahi bilaahi tallaahi daa kaa taqaanay un baan ahay. Ama halka Facebook ka qayri ama meel kale ka qayri, Ama Soomaaliya na laysa ama Daarad bana lay sodigii ku lahaa Dhulbaanta wayna leynayay sodigii.
War aniga layma laynin, anigu layma laynina. Dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed, anigoo isaaqa dowladdii Afrika ugu weyneed riday.
Waryahay kaalay, waryahay kaalay, annaga
Car taariikh sheego, car habeen meelaad ka dagaalantay car sheego, car nin kuu dagaalamay sheego.
ayaa riday, ayaa riday,
Cabdiraxmaan Tolwe waa nin Samaroona, wuu loo yimi annagoo isaaqa ana SNM baanahay.
waryaa riday, ayaa riday.
Waa geesi kaasaa idinku jira naf. Hadday Samaroon oo dhan laysku diro, Cabdiraxmaan Tolwaa baa keligii.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, dhegeyso, dhegeyso.
War Cabdiraxmaan Tolwaa baa laydinku cabsiyey. Maxaad ka hadli dee?
Samaroon kala badhoo kala badh horta islan bay kugu jireen, laakiin markaad Cabdiraxmaan ina Cabdiraxmaan Tolwaa soo qaadatay hayaaye xiniya xiniyahana waa inaan ku hadlay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Tolwaa mooye inaadan nin labaad lahayn. Faqash baad ahaydeen, ilaa maantana faqash baad tihiin. Somaliland inaad madaxweyne ka noqotaan iyo inaad madaxweyne ku-xigeen ka noqotaan waa xaaraan weeyaan. Waa inaad marti noqotaan.
Xiniyahaygaan ku fuulay
Xiniya kuma joogtida, wallaahi baryo iyo koob baad ku joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, baryo iyo koob baad ku joogtaa.
wallaahi
Somaliland
dhakadaan kaaga kaashay maxaa ahay kutaab yaa naga aamu.
ninka Dhulbahantay ayaa kaaga xaqli.
Maanta Habar Jeclo horta inay Facebook naga wareeriso horta waqtigaa nala siiyey, ma garatay?
Allah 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 Allah, habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Ma garatay? Horta adoo miidhan,
Iyadu markay seexatana waxbay cuntaa, markay soo toostana waxbay cuntaa, ee ma dawarsato.
horta adoo miidhan baa nalagu soo daayey, ma garatay?
Dangadiyo xabaddana way taqaanaa.
Wayaaye anaga aamu.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa,
Carabtii dayaalaad ka soo qaaday baad ayaad nagula dul dhacaysaa. Naga aamu, naga aamu.
Daahir Reyaal muxuu ahaa?
Samaroon taariikh lahayn
Daahir Reyaal muxuu ahaa? Daahir Reyaal muxuu ahaa?
Samaroon hadduu taariikh lahayn adigoo kamaad sheekaysana. Naga aamu.
De ma taariikh Somaliland ka horreysay baad leedihiin?
Taariikhdeeda annaga taasaa kugu filan.
Bal waa kana adduunka.
Ma anagu Isaaq
War annagaa madaxweyne ku-xigeenida siinay, war annagaa dad maata ah.
haa kaalay
Dhulbahantaanu isnidhi, Dhulbahantaasi Soomaali weyn bay taageersan yihiin.
haa sida ragga sida dhegeyso, sida dumarkaad u maseertaaye ilaa
Kuwan habeenkii riyoodee waxsanan la yaa rasuulullaahi waxsanan la yidhaahda, kuwan soo yaro dhoweeya.
ayaa Isaaq dawro, Isaaq dawro, Isaaq dawro.
Iminkana Dhulbahantaa yimi, iska sii furfurta.
Adiga maanta adigoo adigu kaalay, horta kaalay inaad
Inaad dhiiggaa kuu kacay ee inaad dhiiggaa naf ma lihid caawo, waad isku xaartay. Yeah, because weer ba sugi kari maysid. War Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanta badan oo wax dila oo dagaalama. Bal carwaakaasa nin Dhulbahantaa taariikh sheego ku dheh, 2 milyan oo taariikhood buu saa u sheeganaya, because tan iyo Ilaahay intuu dunida taagayba waa dagaalamaya isagu. Adigu laakiin who are you? Adigu who are you? Waraad sii sido, waraad soo sido mooye wax kale ma lihid iyo dawarsi. Soomaad garanin. Somalilandna marti baad ku tahay, Ciisaa kaaga badan Somaliland. Soomaad fahmin? Waxaad ku leedahay qaxoonti baad noqotay, Etoobiyaad qaxoonti ku noqotay. Dee dowlad baan riday, dowladdii Itoobiya ka adkaatay ee Itoobiya ridi kari weyday ayaan anigu riday, anigoo isaaqa, constitution iyo dowlad baan samaystay. Adiguna marti baad ii tahay, aniga ii shaqeeya. Adeer, ma adigaa dhaqdhaqaaqi kara? Ma adigaa dhaqdhaqaaqi kara? Iga wallaanad nuuxsan karin, nuuxitaa inaanad sidaa odhan karin. Soomaad garan? Doodda soo barta, doodda soo baro. Ma fahante? No more, adeer, no more, no more, no more. Meeshii Ciise dalkii dadkii dalkan lahaa baa yimi, Ciisaa yimi, Dhulbahantaa yimi, Warsangeli baa yimi, Faqashini oo wax disha oo niman Habar Gidira baa yimi. Soomaad garanay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marti baa tihiin, marti. 27 sano ictiraafka Somaliland ee la waayeyba idinkoo faqasha ayaa dalkii laydin yidhi kaalay oo madaxweyne ku-xigeen. Haddii Dhulbahantee madaxweyne ku-xigeen maalin laga dhigi lahaa, Somaliland waa la ictiraafi lahaa. Dee because faqash baan weli dabada sii haynaa, weli faqash baa tihiin, faqash, weli faqash baanu dabada sii haynaa. Soomaad garan? Waxa weeyaan adeer, no more faqash, no more faqash. Somaliland haddaad edabi aad garan weyda in lagu hagaajiyey, haddii aad garan weyda in lagu karaameeyey, haddii aad garan weyday in martidii lagaa saaray oo qof meel degan lagaa dhigay, martidaadii baad ku noqon. Dabadeetana sidaadii baad dusuudda raashinka noo karin. Reerkii Jibriil Abakore ku yaqaanina waanu kuu soo diri, Isaaq kale kuu iman maayo. Jibriil Abokor baanu kuu soo diraynaa laf yaroo ka mid ah. Dabadeetana dusuudda iyo raashinka sanad gudihii idinkoo biriiska noo karinaya laydin arkaya. Ila weligay waxaad ahaydeen qadaamadaha noo shaqeeyaad ahaydeen. Maxaad ahaydeen? Yaa no more. Biriiskii baanu idinku celinaynaa, arabikidii iyo faracadii aad noo karin jirteen. Soomaad garan? Wallaahi bilaahi tallaahi waanu idinku celinaynaa. Ilaah baa igu og.
Waa idinku celinayna, waayo dee dad ma tiidin. War meel walba way guuxay, Muusana lay Awdal, maxaha Awdal State. Awdal ma hooyadaabaa leh? Hooyadaabaa Awdal leh? Gebigiinuba 120,000 baa Boorama degan. Magaalada Caynaba la ydhahda 10,000 oo jeer idinka cod dad badan oo idinka cod badan ee gobolka Saraar caasimadda u ah, oo 670,000 oo qof ka soo toosaan. War marti baa tihiin, marti baa tihiin. Xitaa tirakoobka Somaliland waa laydinka rabay, because waxaa la isriyaan dadku ogaanin waxaana inay 300,000 yihiin gebigooduba. Wallaahi waa la qariyaa tirakoobkiinoo ummadda looma sheego, because faqashin iyo 10 jeer idinka badan baa odhanaysa oo maxaa loo siiyey madaxweyne ku-xigeen, annagaaba ka badane. Xaasidnimadaad koobka qaadeen. Soomaali reerka ugu xaasidsan waa Samaroon. Soomaali reerka ugu munaafaqsan waa Samaroon. Soomaali reerka ugu xanuunka badan la waa Samaroon. Haddana Soomaali cid reer Soomaaliyeed oo reerkaa dhibaateeye ma jiro. Ya wallaahi ma jiro. Ya marka adeer, war faqash baa tihin, faqash ha loogu dhaarto. War waxaan hamrashadan iska daaya adeer. Reerkana wayna la hadheen, ictiraafkii iyagaa la hadhay. Waa xanuun qurbaha, waa faqash. Xafladaha Somaliland ma yimaadaane qurbaha. Wallaahi wallaahi calanka Somaliland qof kasta ninka dhulbahantay. Waar iminka Majeerteen Garowe ma aragteen? Garowe iyo Muqdisho dhallinyarada u dhalatay ee Soomaaliyeed calankaa Somaliland bay wada siteen. Inanka Puntland u dhashay iyo hablaha Puntland u dhashay calankaa Somaliland bay wada sitaan. Ilaahay magaciisaan ku dhaarteen. Waxaad helaysaa 5000 ee Samaroona laba qof oo calanka Somaliland xidhan ayaad helaysaa. Soomaad garan? Qurbaha daaba hadalkoodaba, qurbaha meel kastoo ay joogaan waa wada faqash. Ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Hawiye iyo ninka Ogaadeen iyo ninka Mareexaan ayaa kaaga dhow. Kuwaa dalka kula degan ee kula madaxweyne ku-xigeen baa ahaayeen, sidan bay ahaayeen, kan bay ahaayeen, keer bay ahaayeen. War waxa kaaga dhow, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Soomaaliya u dhashay baa kaaga dhow. Ninka Soomaaliya u dhashay maanta Xamar iyo Jigjiga iyo Garoowe dhallinyaradu intay ka tira leegyihiin. Hadda wallaahi hadalkaygaasi waa xaqiiqa. Calankaa Somaliland bay wada sitaan. Markaad ku tahay war calankan maxaad u xidhatay, waa dadaan walaalanahay oo horumar gaadhay oo barwaaqo gaadhay, maadaamay wax qabsadeen waanu jecel lahay, calankoodana waanu jecel lahay. Innagaa dadka eryanna cadow intaynu soo dhowaysanno oo waxaanoo midhanoo faqashtii hadhaagii faqashta aynu soo urursanno, yah ayaynu dadkii caadigaha ka cararayna. Anugu iminka baca Garowe laftiisa in Somaliland lagu daraan doonayeyba, oo waxa weeye dadka reer Garowe niman siyaasiyiin oo calooshood oo shaqaystayaala baa joogay. Dadka reer Garowe waa dad wanaagsan. Reerka Majeerteenka la yidhahda, markaan idhahda Majeerteenku qadaad weyn maaha, hayla yaabina. Reerkani waa ka dhow yahay reeraha kale. Soomaad garanin? Ninka Samaroon ninka Majeerteen baa kaaga dhow. Ninka Samaroon waa xanuun. Dariiqa imanka haddaad nin Samaroona iskaga soo horbaxdaan oo usalaamu calaykum kula taa calaykum assalaam, sidaasuu ku egaya inaad Isaaq tahay buu garanayaa, oo halkaasaa lagu dhufanaya. Halkaa xanuun baa ku dhacay Isaaq la yidhahdo, reerka Samaroon la yidhahdo. Caadi waa feras waariya, waa costabe weeyaan, costabe ama constipation wey, waa calool istaag reerkani. Soo maad garan? Waa qalad. Dhulbahantaa 10 jeer ka badan. Dee adeer, haddii cid kursi lagu raalli gelinayo, Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen ha la siiyo. Yaa ka dal ballaadhan? Ciisa ka dhul badan Samaroon. Ma fahanteen? War aynu xaqiiqada isu sheegno, xaqiiqada aynu isu sheegno, yah xaqiiqada aynu isu sheegno. Reerkan Dhulbahantee 27-ka sano dulman ee Somaliland ku dulman, ee aynu dhinac walba beebeeyada iyo kaarayaasha ka dhignay, ee dhinac walba aynu militariga ka dhignay, waar aynu nidhaano kaalay dalkiina qabsada. Militarigana waa militarigiiniyo adeere, idina Qoqobkan iyo maalin walba meeshan aad tubantiin iska daayo oo dalkiina kaalaya oo wax qabsada oo madaxweyne noqda. Iyagaa ka sharaf badan ninka Samaroon ee dalka madaxweynaha ka soo noqday 27 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, abaal iyo ajar midna kuguma hayo. Maalintuu dalka dantiisa ka soo gaadhana Yurub buu usoo cararaya iyo Soomaali weyn. Soo maad fahmin? Markii Isaaqu islaayay bay Boorama shir yar nuugu qabteen oo shirkii Cigaal lagu dooranayay. Waar ma intaasaad moodaysaan inaanu karaamo intaas intii wakti waadba muddo dhaafteenba, waad muddo dhaafteen in gebigiinaba 4 sano madaxweyne ku-xigeen laydinka dhigaabay ahayd, maadaama shirkaa yar noo qabateen oo shirka yaraa dib u heshiisiinta haddaad noo qabateen, waabaad muddo dhaafteen inaad halkaa nagu gaadhaan maahayn. Annaga waa qalad xaggayga ka yimi. Annagu haddaanu Isaaq nahay waanu isku filannahay, laakiin dalkan adeer ama waa la wada yeelan ama martidoo dhan baa tegi. Annagu run baan kuu sheegaynaa, dalkan waa la wada yeelan ama waa martidoo bixi. Maanta waad aragta reerkan waa reer xanuunsanaya. Ciise xanuun ay u qabaan. Maanta Ciise oo saddex meelood ka dagaalamaya Samaroonti qoryaa urursata, aanu Ciise la dagaalanno, aanu garba Dadar iyo garba Ciise baa ku dagaalanno. Waaryaada waa reerka noocaasa. Waxaan markaan idin leeyahay waa faqash, waa faqash markaan idin leeyahay. Ma been baad moodaysaa? Waa faqash weeye, waa for real. Soomaad garan adeer, Somalilandna waxba kama tiidin, marti baad tihiin, martinimadiina ku ogaada.
Calaykum. Waa ku salaam Amiiro.
Soo dhawow inaadeer, qolomaad.
War Samaroon baa ahay niyo.
War ma jeerteen baad tahay ee kugu dhacdaye, waxba Samaroona sheeganine.
Sana dhegeysaniyo, Samaroon baan naho, weliba raggii ku qabaan.
War annaga Samaroon waxba nooma sheegan kartee, hooyadaabaa la qabaayo, aabbahaa qabaaye, ee qabiilkaaga marka hore sheego.
Anigu habraha hal habar baan qabaa, run haddaan kuu sheego. Aan iskaa baray.
Adigo miyaan Samaroon ku maaga jahaa gubey wejigaad nabar ku leedahay. Anuu dhakhtar baan ahay dee, social media intaan ku jira dhakhtar baan noqday. Hallo Samaroon baastar baastar ku dhala. Fadhiiso warya, fadhiiso warya. War ha ka biqina runta, runta lagama boqo, runta lagama boqo. Anu maanta nin Isaaqa baana, Ilaahay baa Isaaq iga dhaliyey, cidna marti ugama noqonayo Isaaqnimadayda. Soomaad garanin? Cidna marti ugama noqonayo. Adeer, haddaad neceb tahay amba waa ku neceba, haddaad neceb tahay amba waa ku necebay oo mana janno ku seexinaya. Se waxaan kuu sheegaya, markaad ogaatid inaan aabbaha ahay, markaad ogaatid inaan kafutadaada xoreeye inaan ahay, Somaliland, Somaliland, Somaliland maxay ku timi? Dhiiggayga iyo lafahayaga baa ku timi. Dhiigga inaanu addoon kaa dhiganaabay ahayd markaanu Somaliland dowladdii Siyaad Barre ridnay ee aanu dunidii baabinay, inaanu addoon kaa dhiganay, inaanu ku boqorno oo halkaa ku gaadhsiino may ahayn. Laakiin gobonnimadaanu u dhalanay. Haddaanu naa Isaaq, gobonnimadaanu u dhalanayoo gumaysigaanan aqoonin, dadka sida loo gumaystaanan aqoonin. Ma fahantay? Oo dhaqanka gumaysiga ma lihin, laakiin waxaanu naqaanaa ummaddu ha idinla noolaato, la noolaada. Weliba waxaanu nahay reerka keliya Soomaaliyeed ee dadka la degan haddii ay xukunka u qabtaan annagoo 10,000 oo jeer ka badan, reerka keliya ee raalli ku noqda xukunka cidda noo qabataanuna Soomaali lagama soo helayo. Hawiye waa kuwa Farmaaja maanta Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ka noqday waa marti. Hawiyaa isku sii haysta caasimadii dhinac oo nimankii qoladii Khayra ka dhashay baa le, annagoo murursadaabaa Muqdisho leh. Habar Gidirtii baa le, unuga iska leh Abgaalkii, Habar Gidirtii baa le. Warada wallahi muxuu waxaan sheegaya, innaga Muqdisho leh, iyagaa lafooda isu sii wada haysta. Annagu waxaa ma lihin, dhaqankaa ma lihin. Caasimadda iminka Hargeysa la yidhaahdo 10,000 oo jeer bay ka dad badan tahay magaalada dhan ee caasimadda Soomaaliyeed lagu sheegay Muqdisho la yidhahdo. Waa ta waa balyaa Hawiye ku yidhi Muqdisho waa magaalo reer leeyi maaha dee, waa magaalo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, oo weliba hantida ugu badan iyo dhulka ugu badan annagu aanu leenahay. Ma fahantiin? Marka waxaan idiin sheegaya adeer, beeni waa been, runina waa run. Annaga Isaaq baana la yidhaahdaa. Waxa weeye kuwa dadka, annagu dadka iyagoo nool nool baanu caada u madaxa xabad ugaga dhufannaa, xabad baanu madaxa kaga dhufannaa. Soo maad fahmin? Laakiin idinkama yeelayno Inaad naga markaan mudaharaadda dhigayno imanka inanka la yidhaha ina Cali Jawhar 27 sano wuxuu ku koray xoolaha Somaliland. Maalintuu Ingiriiska keenay hooyadii oo Isaaq Ingiriiska keentayna Somaliland buu caydiisa la soo istaagay. Waa ina Cali Jawhar wey, waa ina Sheekh Cali Jawhar. Hadda eega, ma kuwaasaad wax ka sugaysaa? Weligiina inankaa yara ina Cali Jawhar irsiq aan Somaliland ahayn ma cunin. Warfaafinta la geeyey isagoo yar oo dhowr iyo toban jir ah, bidaar buu ku yeeshay siduu warfaafinta u joogay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, Walaal, Waan ku salaama.
Calaykum asalaam. Walaa qolmaa tahay?
Waan ku salaamay walaal. Horta Ciise anuu yahay kowdhe. Samaroona way dhaleen.
Ciise Yaa ku dhalay?
Waxaan kuu sheegaa walaal.
Yaa ku dhalay?
Aniga Samaroon Siciid baa dhalay. Maxamed Casaa dhalay.
Adigu Ciise yaad ka tahay?
Ma maasan.
Mamaase yaad ka tahay?
De walaal kuma sii hoos kuma sii galay, waxaan ku weydiinayaa. Samaroon, Samaroon, Samaroon baa ka faaruq waadee.
Ma Jabuuti?
Jabuuti Ciisaa dega. Samaroona anagu marti baan ku nahay oo waa abtiyaasheen. Kowdhe.
Haye.
Anu waa nacayna Samaroon markasta aflagaadaysid. Ma ka xishootid walaal? Qof weyn baa tahay.
Maya ee Walaal, maan aflagaadeynina, runtun baan u sheegay.
Dee horta runtaa sheegaysa waa maxay?
Inay marti yihiin. Dee abtiyaashaa waa marti weeye.
De anigaa marti waa maxay ahayd Samaroonkee?
Sidaad marti ugu tahay? Adigu xaggaad degan tahay?
Maxaana kuu karaysaa?
Ma Jabuuti baad joogtaa mise waxaad joogtaa, xaggaad joogtaa?
Imiga waxaa leedahay Somaliland Ciisaa iskala leedahay iyo Isaaq. Samaroonka hawada ka saartay.
Dee maya Dee Ciisa kaga badan, dee idinka dee xaqiiq weeye, weliba Mamaasan baa kaga badan dhulka xeebta, Mamaasan baa kaga badan. Ee Mamaasankii baa Jabuuti wada galayoo gebigoodaba Ilaahay wuxuu ku riday xanuun Jabuuti la yidhahda, reerkii Ilaahay madaxa ka geliyey. Madaxweynaad tihiin almamaasaniya, dabadeetana almamaasaniya way wada yaaceen, dabeetana Jabuuti bay fadhiisteen, kaarti tukhwa, kaarti dey, kaarti a gabood iyo wasiitay barwaaqo hodan, sidaasuma dhulku u wada fadhiisateen. Oo deetana masaa tirahdeen annaga oo Ciiso mamaasan, idinku dhulkii nimeeyi soo inta Samaroon aad uga soo qaxdeen. Hello, dhiiggaa ku kacay, waa mid yara reer Jabuuti oo waa Samaroontii reer Jabuuti, ma ogtahay? You have to qabyaalad baad u baahan tihiin. Weliba dadka Ciise ee mamaasan baan u sheegaya, mamaasan baan la hadlaya. Mamaasanow, Ismaaciil Cumar Gelle Carab iyo cajab buu madaxweyne u yahay, mamaasannimadiisa iska daaya. Soo maydaan garanin? Adeer, wax ma idiin sheegaa? War dhulkiinu ku soo noqda, dhulkiinu ku soo noqda, dhulkiinnii waxa weeye. Reerkan waa marti, nimankii Sacad Muusaan u soo diraynaa, intaa waan ka saaraynaa. Ma fahanteen? Waxa intaa iska daysaan, waxaa intaa iska daysaan, dhulkiinu ku soo noqda Ciisow. Alo, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam. Caawa ma annaga naga shidan tahay?
Waa ma Samaroon baa tahay?
War haye, Samaroon baa nahay, caawa ma annaga?
Huna soo dhowow.
Waa soo dhowahaye, maxaa dhacay caawa, ma xaggeed naga dhex aragtay?
Dee huna faqash baad noqoteen, gormeed faqashnimada ka baxaysaan?
Kolley habeen dambe waadna ammaanay, caawa ma.
Laakiin wallaan weligay idin ammaanaynin, because intaad faqash, anigu faqashtaan adduunka ugu nacay, intaad faqash jirto faqash ma ammaano.
War horta Somaliland ma idinkaa iskale? Maxaa Somaliland Somaliland u oydaan?
Maye.
Dadkan meeshan maa laydina lahayn.
Somaliland Somaliland ma lihine.
Haddaan
Somaliland ma lihine, laakiin markaanu aragno dee dadka waddanka nala leh aanu isleenahay ummadda adduunka ha idinla qabtaanoo adduunka ha idinkula qayliyaan, markaad qurbihii noogu timaadaan aad nagu soo jeesataan ee aad naga hor timaadaan ee dalkiina waxa weeye xanuun aad wada guux noqotaan, xaggaa laydin raacaya inaanu iska kin celino, idinku qaylino yur yur ila waraabaaba haddaan yur yur la odhan reerka wuu soo dhacayaa.
Maye, waxaa laydin moodaa inaad Somaliland xaafadaada idinku iska waabateen ood idinku leedihiin.
Dee waanu u dhimannay annaga aloo waanu u dhimannay. Idinku markaad fadhfadhideen waanu u dhimannay annagu, annagaa nabadda idin keennay.
Warheede
Ma nabad baad haysatiin?
maxaa Ya horta aduu xilligii wax la dilaya maad dhalanay, ilan waa lagugu sugaa lagaaga sheekeeyo wuxuu ayo
Xagga yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi maa dhaan anigu dagaalkan ka mid ahaayo rasaastii berigaa igu dhacday baa weli igu jirtay.
Weligaa baaruud dhacaysa maad arkin, ma garatay?
Diinta Nebi Maxamed, diinta Nebi Maxamed waa igu dhacday, waa igu taallaa weliba.
Laakiin waa lagaaga sheekeeyey. Haye, maad arkine, laakiin dadku horumar baa la raadayaa, laguma mashquulo dadka kale. Somaliland haddaad jeceshahay Somaliland horumarkeega inaad ka sheekayso
Wardaakira aad baan ku salaamaynaya.
Laakiin maahan inaad habeenba qabiil caydo, habeenba caawana ma Samaroon, war Samaroon heedha meeshan yareed waabateen weynula leeyahay, ma garatay?
Haye.
Kolkaa meeshan wax idinka inii gaara maahine walaalo, qabiilna qaran ma noqde, meesha ma wada joognaa.
Maya, waa laydinka rarayaa meesha. Marti baad tihiin, marti xun baad noqoteen. Madaxweyne ku-xigeenka waa laydinka qaadayaa.
Yaa idin hayna? Yaa yaa idin haynaya?
Dadka
Annaga ini kala celinee, idinka laftigiina ayna kala ilaalinaa.
waxba nama kala celis. Maalin baad shir noo qabateen annagoo Isaaq oo isira dilay oo intaanu dagaalkii barannay, dabadeetana markii aanu dowladdii si aad barri ridnay baanu annaga isku soo jeesanno, markaasaan annaga isku kacno is eryanayoo maalintaasaad waxa weeye in yaroo shira noo qabatay.
War heedha.
Maalintaa in madaxweyne ku-xigeenka 4 sano aanu idin siino unbay ahayd, inaan 27 sano idin siinaa waa maqdac weeyaan, waa qalad wey.
War heedha madaxweyne, horta waxa meesha taalla maad aragtay? Weligiin waxbaan dilnaa, waxbaan soo dilnay, weli rinak maydaan qalin baan ku ri cid inaga boota badan, waxbaan dilnaa, wallaahi waxa ma dishaan. Wallaahi cidna waxba iskama celisaan.
Dowladdii si aad barre wey, dowladdii si aad barre meeday Haddaana wax dilin waaye.
Soo
Dowladdii Soomaaliya meeday? Waa adiga ma Soomaaliya firiida haya. Dowladdii Soomaaliya meeday haddaana wax dilin? Bal adigu noo sheeg.
Waxba dee Soomaaliya ma idinka naf inagaga kacday? Xabaalo dadii dadar Ilaahay u dhintay baad intaad oodeen aad tiraahdaa waana la dilay.
Dee yaa ku dambeeyey? Soonaga anagu imika soonaga adiga ilaa idiga soonaga ilaa idinka idin quudinna ee waxa weeye adduunkiiba siraadnay ee adduunkiiba nalka u shidnay ee iyagiina cagta hoostooda gelinay.
Maxaa maxaa quudinay?
Bal noo sheeg marka.
Maya wallaahi wax maya, waxba horta waxaad iska daysaan idinku laftigiinu. Waabad fiican tahay haddaad tiraahdo waxbaan dilnay, waa run, waa nala gumaaday, kii 90-kii dhashay baa kule waa aabbahayo hooyada baa maydaan arkin ba cid wax dilay.
Dee maya, annagu dee annaga nalama dilin, annagu waanu dagaalanayoo dadna hadday dagaalamaan waa dhintaane, annagu dhimannay, nabadna waa annagaa ku nool, Soomaaliyana waa annagaa dhulka gelinay.
Xumaan baa laydinka sheekeeyaa.
Weligeedna sidaasay Soomaaliya ahaanaysaa, weligeed dowladina u dhalan mayso intaanu nool lahay haddaanu nahay Isaaq. Inta nin naga noolyahay car Soomaaliya dowlad ha noqoto, inta nin Isaaq dunida korkeeda saaran yahay car Soomaaliya dowlad ha ka dhalato, wallaahi baan.
Soomaaliya Soomaali Wallaahi horta waa runo, is ammaanida cidiniguma haysato, waa halkaa qaybta ammaanta kaalinta koowaad baad gashaan, laakiin waxaa meesha taalla maad aragtay? Ha ku mashquulina, idinku horumar gaadha. Inaad reer baa saasa, reer baa caynkan, horta cayda qabiilna laguma mashquul. Anuu horta Isaaqna caayi maayo oo Isaaqoo dhan ma xumo, dee adoo miidhanoo Baariis dhex fadhiyo bilaa camaloo qol ku jiraay Samaroon waxba kama sheegi karo horta run kolka laga hadlo.
Waan gartay.
Kolkaasi reerku dambu inoo wadaya aan wada fadhino Dhulbahante kol habeen dambana adoon la ammaanayaan arkayo Samaroon waa dadna. Imika waxaad ka xanaaqsan tahay Axmed Ismaaciil Samatar baa wax loo dhiibayaa, ilaa cadhadu meel kale kaama haysee.
Dee lagu dhibaa dee Kursiga xisbiga annaga waxaanu leenahay warnaa waa tibilaad ka qaadaan xisbiga annagaa le Habar Jeclaale soga Siilaanyo nool.
War umaba qalme Axmed. War i dhegeyso, waryaahe. Horta War i dhegeyso horta, meesha anigaa leh ha igu qaylinay, dhegeyso. Axmed Ismaaciil Samatar meesha uma qalmaba Somaliland, isagaaba siiroo dib isku soo celinaya. Wallaahi hankiisa wuu ka wen yahay xaafadani.
Ar waa taa dee intaan ka doonay intaas ahayd caawaba intaan shuqshuqaynaya intaas ahayd. Maxay tiri Axmed Ismaaciil Samatar aad waabateen wuu ka wey naasawkiintu Soomaaliya tegey lagu rodo gobolladii waqooyi soo qaad sawtii lagu yidhi ee uu ciidda Hargeysa saa ugu ooyey. Waa kaa caqliga Samaroon daba, rag iyo dumar waa kaa caqligooda. Eega, ma in kalaa idin dhiman? Waa kaa caqligoodu. Waxay taagan tahay Axmed Ismaaciil Samatar uma qalmo xaafadan aad waabateen, soo maaha? Waa caqliga weeye, caqliga Samaroon weeye. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Amiro.
Wala qolomaa tahay?
War anu qoladaa tahay baan haye.
Waayahay, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa? Gabadhii Samaroon ma u jawaabaysa?
Horta hay intaana kelmad baan uga jawaabaya, ayadaa meeshay soo gelisay kow dhee. Adigana wax yar baan kuu sheegaya.
Cabdiraxmaan waa kusoo
Inaad horta inantan ku horeynaya waxay tidhi Somaliland waa idinla leenahay.
Ku soco.
Haddana waxay tidhi meeshaad waabateen baad wax ku gumaysanaysiin. Ayagu sidooda bannaanba labada rayo ha kala reebaan. Inay Somaliland nala leeyihiin iyo inaan anagu waxa leenahay oo anaga noo daba fadhiistaan. Marna waxay leeyihiin waan idinla leenahay, marna waxay leeyihiin waxaan idin kaale oo annaga inagu riixayaan. Somaliland run marka la sheego anagu waanu u dhimanay, raggayagiiba u maqan. Xasuuquna adduunka oo dhan buu ka dhacay. Adduun oo dhan baa la xasuuqay. Dowladahan waaweynaynu joognay baa la laayay. Dee cid kastoo dowlad xoog weyn ay ku duushay waa la laayay, laakiin annagu waanu ka dhiidhinayoo Intaan dhiiggayaga boqolka geynay ayay raggayaga u dhinteenoo geesiyaalbaa nagaga maqan. Ma garatay? Adigana Amiir, waxaan ku odhanayaa walaal, Samaroon ha u caayin inta social media ka nacnaclaysa. Aniga hadda Samaroon iyo Isaaq waan u dhexeeyaa.
May, anigu maan caayin Samaroon, su'aal baan weydiiyey, cay maan ahayn, iyaga caytamay Samaroon. Anigu su'aal baan weydiiyey, su-aasha weydiiyey waxay ahayd
Ani xalay waan ani xalay waan arkayay walaa waxa shubayeen. Hortay dhegeyso, Samaroon
Xalay bay shubayeen, habeen horey shubayeen, saddex habeenba way shubayeen. Dee anigu waxaan gaar ka hayaa magaca Isaaq baan anigu difaacaa. Marka magaca Isaaq laga yimaadana qaranka Somaliland baan difaaca. Kow, Muuse Biixi aniga waa adeerkay, nin igu jeclaaday iyo nin igu naca. Adeerkay haddaad madaxweynenimo ku doonayso inaad ku maagto, adeerkay dhaliil, laakiin haddaad adeerkay caydo kaa aqbali maayo. Oo waxa weeye nin adeerkii la caaye baan ahayo, adba igama ogolid adeerkaa Saylici inaan caayo. Samaroon markaa waxaan weydiiyey, war bal meesha au adeerka idinku xasuuqay ee uu idinku laayay kaalay Samaroone. Dee cay baanu kala kulanay. Dee marka annana reer Burcaan ahayo, baasha tiyara in yar un baan daray, dee kumaan badin, reerku waa bilaa milix, waanu yaro in yar.
Meel ka hadlay Baan arkayay inankaasi wuxuu sheegay in ay dadkani dulman yihiin, ay saami qaybsigoodii la'yihiin.
Ku soco.
Hadday doonayaan Somaliland la wada leeyahay inay helaan, ayagu cuqdada ha iska saaraanoo Somaliland maxay ahayd tole ha kusoo biiraan, laakiin dad calankii Soomaaliya la cararay.
Waayo Somaliland maxaa u sarreeya? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxaa ka sarreeya? Ma wax ka sarreeyaa jira?
Mee labada soo sarreeya?
Dee labadii miyaana Isaaq iyo iyagu kala ahayn? Marka saami qaybsiga reerkan ka maqan muxuu yahay?
Wallaahi walaalo, marka si loo eego dhinaca saami qaybsiga way ku dulman yihiin marka reeraha reer Isxaaq loo eego, laakiinse iyagoo
Kuma dulmaneen. Dhulbahantaa dulman, dhulbahantaa dulman iyo Faqashin iyo Gabooye iyo Warsangeli baa dulman.
De walaa dadkoo dhan way Dadkoo dhan way nagu dulman yihiin.
Wasiiray leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenkii Samaroon dhegayso, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, wasaaradihii oo dhan bay leeyihiin. Reerkan beenta ha laga daayo, dadka kalaa dulman Somaliland, dhulbahantaa dulman.
Walaal haddan reer Sheekh Isxaaqna, wallaahi dadkan la degan meesha way dulmayn. Ta kale reer Sheekh Isxaaq cay ma laha, Ilaahay baa cay ka dheereeyey. Kii caytamaa isagay da u taalla, araarna loo kale ma aha in dadkoo dhan loo cambaareeyo ee dhan loo caayo. Wallahi xalay meelaan ku jiro aan live ka daawanaya waa yaabay waxa la shubayo. Dadkani ha iska daayaan nacaybka reeraha, xataa innaka, xataa iyaga qabiil yaan la ataagin.
Ma inaynu inagu nacno reerka Samaroon la yidhaahdo, inaan nacaybkiisa uu idin gaadho oo aad nacdaan miyaanay ahayn? Waayo reerkana wuu idin necab yahay. Waxa weeye waxaan ay shubaan waan la dhaafa dhaafa dhaafa, ilaa goormaa la dhaafay? Anigu imise jeer baan cayda Samaroon ay wado aan dhaafo. War Samaroon waa faqash weeye, faqashna lama soo dhawaysto. Really baan idin sheegaya.
Calaaya kulli xaal, siyaasadda qabiil cayga la ataagayo iyo siyaasadda saami qaybsigeed wixii la wada leeyahay anu hala kala saaraan odhan lahaa. Dadku hadday leeyihiin
Aniga haddii ay ka hadlayaan saami qaybsigooda iyo Somaliland ay ka hadlayaan, Somaliland kama xigo kamana sheegan karo. Laakiin marka ay adeerkay caayaan, ay yidhahdaan Daahir Riyaale isagoo shalayto carruurteeda laamiga madaxa arsaaska kala dhacay, umaanaan qabsaninoo Samaroon maanaan odhanin. Ciyaala iskuul buu naga laayay Daahir Riyaale Kaahin oo habla yaryar oo ciyaala iskuul laamiga Hargeysa saa nooga waray oo ciidamo ku dalbaday. Miyaanu nidhi Samaroon baa wax naga dishay? Maanaan odhan. War Samaroonay, haddaad caydaan Muuse Bixi, Muuse Bixi anuu adeerkaya, qiyaamihiinaan karinayaan nigisaantan xagga kale idinku xidhaya.
Laakiin maya, Muuse Biixi ayagaba waa madaxweyne. Muuse Biixi waxaan maqli jiray nin dulbaantutay ilaaq dalbay. Muuse Biixi
Madaxweynenimo haddii ay madaxweyne way dhaliili karaan, way dhaliili karaan, laakiin ma caayi karaan, ma caayi karaan.
Ka sheegaan. Aniga shalay Adeerkay Axmed Tiilaayo ayaa kursi ku fadhiyey shalay.
Ma caayi karaan.
Aniga adeerkay Axmed Tiilaayo ayaa kursi ku fadhiyey. Dee haddii la caayay waxaa la waa madaxweynihii qaranka umaan ka damqanay. Laakiin marka Isaaq oo dhan la ataago, taasaa dee qalada, ama Samaroon oo dhan la ataago.
Waxay samaynayeen ilaa xalaysto lama arkeynin, waayo dadka kalena fursad siinaya.
Waan arkaya xalay wallaahi waan
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Walaalo quruxo, waxaan kusoo gabagabaynayaa calaa kulli xaal saami qaybsiga iyo wada lahaanshaha Somaliland iyo nacaybshaha qabiilka la ataagayaan hala kala daayaan odhan lahaa. Qabiilada yaan la ataagin. Hadday wax sheeganayaan ama ay saami qaybsi rabaan ama Somaliland la wada leeyahay rabaan, yaanay xataa markii social media laga hadlayo ay dadku ka hadlayaan inay dulman yihiin, ma aha in qabiilkii la ataago la caayo. Anuu total waxma kasoo horjeeda in qabiilada la ataago la caayo sideeda
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad umahadsantay. Samaroon iyada na doona. Samaroonay, no more dawarsi, no more. Kuwa warka maalin walba fasiraha ayaga fashiliya ee warka Soomaaliya u gudbiya waa aad warka ka qaadatid ee uu dhaqaaqa kuraa maca salaama, madaxa xabad kaga dhufo. Ingiriis baa dhaqankiina sheegay, Soomaalidaan garanin, karaamo ma lihidin. Waa in laydin laayo weeyaan, waa in laydin laayo weeyaan.
Waxa weeye Somaliland waad ku kibirteen, waa in laydinka saaraa, waa in madaxweyne ku-xigeenka la siiyaa Dhulbahante. Soo maad fahmin? No more, uma baahnidin waxa adeer wax la qaadan karaya maaha. Soo maadaan fahmin? Meel walba waxay la taagan yihiin Somaliland. War meel walba waxay la taagan yihiin, meel walba maamulka waqooyi, beesha Isaaq, ee beesha dhulka Isaaq xukumo. War meel walba waxay la taagan ninka Dhulbaante ee Somaliland kula leh oo dhulkan waan kula leh, waan ku salugsanaya buu kuleeyahay. Wax kale ku odhan maayo, ku odhan maayo waa lay dulmiyey, ku odhan maayo waa lay haystaa, waaryahay buu kuleeyahay. Dhulkan waan kula leeyahay, laakiin waxbaan tirsanaya. Ee haddii wixii aan tirsanaya la hagaajinayo, ahlan wasahlan, haddii kalena war saasaynu kala ahaanayna. Laakiin kan baarlamaankii la siiyey, madaxweyne ku-xigeenkii la siiyey, madaxweyne noqday, wasiiradii leh, meel markuu maanta kaa soo dhaqaaqo ee uu Boorama iyo Somaliland ka soo baxo ee uu qurbaha yimaado, waa cadowgaaga koobaad. Muxuu sheeganayaa? Soomaali weyn. Wariya meel kasta wuxuu leeyahay Somaliland wax la ma jirto. Marka adeer macquul maaha. Marka reerkan waa in runta loo sheegaa, waa in dangad lala dhaca, waa in Isaaq loo sheegaa inuu Isaaq dhulkan xoreeyey, waa in loo sheegaa in dekadda Berbere laga quudiyo, waa in loo sheegaa guryaha dhisteen in dekadda Berbere looga dhisay, waa in loo sheegaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal qolamaa tahay?
Halo, mad maqlaysaa?
Haa walaal, qolamaa tahay?
War qolo ma ihiye, waxaan ku idhi.
Haddaanad qolo ahayn maxaad naga soo doontay?
Ree baadiye inaad tahin baan kuu sheegayo meelaha ka qaylqayliya.
Dee waanu nahay dee taa waan isku naa naga tag.
Ree baadiye.
Ordo ilmahaaga, orod ilmahaaga naaska siisanaya, orod ilmahaaga naas siiso, ilmahaaga naas kaaga baahane. Cadar isku shubo, ordo halkan aniga hay daawanina, intaad suuliga gashid soo maydho, uunsi shido oo isu diyaari. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Qolo maata?
Nin Isaaqa.
Yaa?
Nin Isaaqa baan hayniyo.
Waan gartay. Samaroon maxaad odhan lahay iyo arrinta laga hadlayo?
Samaroon midh baan odhanayaa.
Haye.
Meeshan waa la kala qaybsanaya, inta yaraad degtaan ma idigu filan tahay baan ku leeyahay.
Dee dhulka Ciisaale mayagu dhulka marti bay ku yihiin? Dhul ay leeyihiin baa jira.
Maye, Somaliland ayay Samaroon eedaye, meeshan waa la kala qaybsanayaa aye, inta yare ay degan yihiin ma qaadaysa ayaga? Xaggee Somaliland horta xaggee ka degaan?
Dee dhulba ma degana. Xaggana dee Boorame bes, waxa kale inta kalena dhulka kale waxaa le Ciise, inta waxa xaggaa ka xigana waxaa le Sacad Muuse niman la yidhahdo oo ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo meesha lagu dhahdo Xariirad, ilaa iyo meesha lagu dhahdo Boon, waxaasna waxaa le niman Isaaqabaa leh oo Jibriil Abakor la yidhahdo iyo Ciise.
Haddaba Isaaq haddaba isagaa ismaamulaya intiisa, isagaa u tashanaya inta yare ay degan yihiin yaanay soo dhaafin.
Dee waa bakbaktiyayaane.
Ma intoodaa yar amba Jabuuti xaggaa ka galaan amba Itoobiya xaggaa ka galaane, intoodaa yar ha degaan yaani halkana.
Dhulka in laga qaado miyaan le marti bay ahaayeen oo la raro.
Mayo, may, waxba mayno, waxba odhan mayno, waxna ku samayn mayno, laakiin halku wadadan kala bari soo gelaysana xaggana ma soo marayaan, xaggaa iyo xeebtaa Jabuuti aqaa ku madhaan, xaggan waanu xidhana, xaggan Wajaalana waanu xidhananaa. Intay Saaqdega ilaa iyo waxaan ku yidhi allahuma se ilaa Ceeri Gaabo, ilaa waxaan ku yidhi Laascanoo sokodeedina Isaaq baa dego, intaasoo dhanna intaana waanu odananaa, ma garatay?
Markaa dadka maxaad ugu talagashay adigu? Waa weelanide dalkiiba
Waar waar ka bax baan ku war may tay wadaan baa la wadayaa niyow. Somaliland bay bartay wax Somaliland la yidhaa. War Somaliland Isaaq baa leh, Somaliland in annagaa iska leh, ma garatay?
Ugu dhaaro, ugu dhaaro weli.
Waan ugu dhaa dee waan ugu dhaarananaa.
Ingiriis baa ugu dhaaro.
Ilaa min Ilaa min Wajaale, ilaa min Wajaale, ilaa min Ceeri Gaabo, ilaa Caynaba Isaaq baa degaa.
Ilaahay baa powerful naga dhigay. Ugu dhaaro.
Ilaahay baa power naga dhigay. Ilaa min Wajaale ilaa min Ceeri Gaabo Isaaq baa degaa. Iyagu waxay degaan Booramay degaan iyo xeebtaa yaray Saylac iyo meelaha ah weliba Ciise la dego.
Oo Ciisa ka badan wallah.
Waar min Wajaale min ilaa iyo waxaan kuri Caynaba Ilaa Ceeri Gaabaan xidhanayna anagu intayadaa.
Ingiriisku Samaroon wuxuu siiyey hal kursi, reerka Dhulbahanta la yidhahda lix kursi buu siiyey, beesha Isaaq la yidhahdana 12 kursi buu siiyey. Maxaa maanta Dhulbahanta oo lix ku lahaa ee baarlamaankii Somaliland, Somaliland Protectorate, Samaroonna ay mid ku lahayd, maxaa maanta heerkan gaadhsiiyey? Soo inagu maynaa waxaan oo dhan isugu wanaagsanay?
Inagaa waxaan o dhan isku wacanay inaynu waxaynu inagu aynu hagaajisino weeyaan.
Maxaa maalin walba inay yar waxayna inagu hanjabayaa ee dadka inoo caaya maalin walba, dadkan aynu masaakiinta aynu quudinno ee bakbaktiyaya, inaynu maalin walba aynu inaynu bakbaktino aakhira u dirno miyaan ahayn? Oo waxaan aynu suudii raashinka inoo karin jireen karay briiska iyo afraacadii iyo
Horta meeha loogu dhaarto Wajaale min ilaa iyo Caynaba ilaa Ceerigaabo inuu Isaaq dego, horta ha loogu dhaarto.
Ilaa lagu hayo ilaa iyo Jabuutina Isaaq baa dega.
Te maxay ka hadlayaan markaa?
Dee moojiya waa kaas, adigu bal wax noo sheego, ku dheh ugu dhaaratay inaad Isaaq tahay.
Halkii degaan loo sheega, halkii Boorama waxaan ahayn bay degaan.
Dee Boorama bes oo 120,000 codka laga helay Boorama, 120,000. Caynaba Gabiiley baa ka cod badan saddex jeer oo Gabiiley 328,000 baa Gabiiley oo keliya ka coday. Marka waxaana maxay yihiin?
Saami qaybsigana gobol gobol baa loo qaybsanaya hadday saami qaybsi ka hadlayaan. Saaxil, Tog Dheer, Waqooyi Galbeed, waar dhigi, war Saaxil kow dhe, Tog Dheer laba dhe, Sanaag, allaahuma salli calaa Waqooyi Maroodi Jeex.
laba, Sax.
Saamigay ka hadlayana waa kee? Isaaq baa intaaba degee.
Dee Ilaahay ka sagoona, Isaaq baa iska leh oo annagaa leh oo Isaaq.
War Garxaajis iyo Samaroon yaa badan?
Dee waxaad tidhahdaa Badhul Bahante iyo Samaroon yaa badan dheh. Maxaad reerka u ceebeynaysaa Garxajis? Badhul Bahante iyo Samaroon yaa badan? Badhul Bahanta saddex jeer ka badan.
Dee ha loogu dhaarto haddaba, ha loogu dhaarto. Isaaq bay ka dhammaan laayiin, Isaaqaasi soo toosin ayaa idhahdaa.
Arab reerka Afyara la yidhaahdo marka shan loo sii kala qaado qayb ka mid ah saddex jeer ka badan waxaan dadka laga dhigayo.
Dee inaad ardaba runta nimankana isku sheegaanoo Arab baa ka badan Samaroonta lagu sheegayo.
Arab ha odhanin, Afyare reerka la yidhahdaa saddex marka loo qaybiyo meel ahaan baa laba jeer ka badan oo Afyare ah. Maxaad Arab kale oo dhan ka doonaysaa?
Cadaalad daray ku haystaan kuraashan ay ku fadhiyaan.
Hargeysa xaafadda Axmed Dhagax inta Arab ka dego 320,000 oo nin baa ka codeeya. Ma fahantay tirakoobkooda? Magaalada Balligubadle la yidhahdana waxaa ka codeeya 480,000 baa ka codeeya. Marka huusta maxay dadkan xaggaa loo wadaa? Bal noo sheeg. 10-ka milyan ee Isaaq lagu sheego, ila 4 milyan baa Somaliland loo Wikipedia loo geliyey ama caalamka loo geliyey, waa 10 milyan Isaaq inta Somaliland kaliya degan. Somaliland Samarnoon Dhulbahante reerka laga reer Hagar wuxuu ka badan yahay 21 jeer buu ka badan yahay Samaroon. 21 jeer buu reer Hagar ka badan yahay Samaroon oo ka dalballaaran yahay.
Haye.
Dee marka waxa weeye dadkii dalka lahaana inaynu meel ku xidhno, dad aan dalka xaq u lahayna aynu wax walba siino, innaga lafteennay dembi inugu tahay oo qaranka laftiisaynu qalad ka galno. Soo lama odhan karo?
Mee caadi baa loo xisaabtamaya iminkaa, caadi loo xisaabtamaya.
Waa in la xisaabtamo, taasaa
Caadi baa loo xisaabtamaya, deegaan baa lagu xisaabtamaya, weliba beelbeel baa loo xisaabtamaya.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaaga qaaday.
Saylac waan u soo soconnaa. Ciise waxaan ugu baaqayaa, Ciise oo dhulkiina kaalaya. Waxa weeye xaq uma lihidin inaad dhulkiina ka tagtaan. Ma fahanti? Dhulkiina waa inaad kaala timaadaan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow. Nin mamaasana baa tahay, soo maa?
War mayaanu nin Ciise kalaanahay.
Ma nin waxaa tahay furur laba mise nin odax gobe?
Ee wiil Muuse anu wiil Muuse ma taqaana?
Sacad Muuse ah.
Haa.
Nacam, ila dee Sacad Muuse, Sacad Muuse ayagay Sacad Muuse iyo Ciise weeyaane. Soo dhawow.
Haa, tol baan nahay.
Nacam, iyo weliba gacal iyo wax saa isugu wada marmaran.
Waan isku maranahay.
Ha, sidaad u aragtaa maanta inaad dhulkiinnii aad soo degtaan oo dhulkiinni aad dib ugu soo laabataan?
Waa u soo socnaa, waa u soo socnaa. Imika dagaaladan Oromada iyo Gurguro yaroo meelaha nagu dhex dhegan iyo Canfar baana haysato, ma garanay?
Waan gartay.
Taa iyada waa loo soo socdaa, isagoo halkaa ha yaalla isagu.
Waayo, Samaroon maxay idinkula dagaalamaysaa? Ilaa idinkoo dagaal ku jiray Samaroon doonaysa maanta inay dagaal idin doono idinku soo qaato. Maxay dhacay?
Waxaa la yidhi naagtu markay dhalayso naagta ay ka adkayd baa ku bood, ma maqashay?
Sax.
Kolkaa Samaroon waa sidaadii.
Waan garta.
Maanta annagoo dagaal ku jirnuu doonaya inuu naga faa'iidaysto, inta yar halkaa dadka halkaa degan inuu dagaal ku qaado.
Sax.
Uu hubka yaraa Siyaad Barre uga hadhay inuu nagu gumaaduu rabaa.
Laakiin hubba ma haystaan, hubkii Siyaad Barre annagaa gacanta ku wada haynaa, waa maanta iyagu qorina ma haystaan, aaka xitaa ma haystaan.
Ma cilay taagan yihiin?
Wallay ka tahay hadday dheg hadday sidaa u qaadaan gebigoodaba xabsi baanu u samaynaynaa. Xeebtaas Sayla dhinaceedaanu xabsi caadiya uga samaynaynaa, iga wallaana ninka reebeen xabsi baanu ku wada shubaynaa hadday sidaa idiin soo eegaan.
Midaa kuu sheego, Samaroonkan horta Saylac sheeganaya. Waxaad tidhahdaa Saylac.
700 sanad Saylac ku dooranaysaan ugaaskiina. Waxaa maanta la yaable inay idinku inay sheegtaan.
Waa yaab de, adduunka dhan baa la yaabamba. Dadkan xagay ku maqnaayeen baa laleeyahay kolkii hore dhulboobka.
Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, Ciise weyne aan u sheegayaa, haddii aanu nahay annagu Isaaq, weliba ragga Somaliland dhiiggooda iyo dheecaankooda geliyey, dhulkiinni ku soo noqda. Haddii Ciisaha Somaliland degan ay Samaroon istiraado awood dowladeed u sheego, kuma dhacaan.
May, waa diyaar.
Annagaa madaxa wada jebinayna dhammaantoodna, xeebtaas Saylac baanu xabsi uga samaynayna, waa wada xidhxidhayna, ninka reebi mayno. Ballanka Ilaahay ninka reebi mayno. Samaroontu idinka idiin faataa, war waxaan annagaa iska leh, hubkan aad aragtaan, ciidamadan waxaan annagaa le, waa marti dadkani, waxba yaana idiin faataa dhuglaynine Ciisow.
May, Booramaa iskugu geynaynaa, Booramaa iskugu geynaynaa. Nimankan qayladoodii baa ka bixi weynay ee inta yara maaragtay buuqaa nagu jiro ee yara maaragtay howlaha noo baahsan yihiin bay inay naga faa'iidaystaan rabaan, ma garad?
Haddaba halkan ka seexda, markaad nimankaa iska soo xallisaan kaalaya soo laabta. Weliba waxaad nagala soo qayb gashaan qurba joogta, waxaad nagala soo qayb gashaan ila dadalkaad nala leedihiin idinka laftiinu calankan Jabuuti, viva Jabuutidaasuna gurina calankii Somaliland xidha, oo waxa weeye xafladaha Somaliland qabta, oo jaaliyadii Somaliland beesha Ciise muujiya, oo waxa weeye annaga Isaaq baa nalayaa markaanu aragno idinka oo na horboodayo oo calankii sita, muxuun baa iska kaaya gelaysa. Reerka ugu muxibada badan Soomaali baa dhan Ciise waa walaaladeen, soo dhawaada.
Nooxaan baa ni kori ma nooxaan baa ni kori.
Dee Ha, idinku laftiinu dhaka keena, ilaa adduunku waa dhak eh. Isaaqna haddaad doonaysaan inaad walaalaysataan, calanka Somaliland uu qaado oo marba xaflad qabto. Annagu waxaan nahay Ciise halkaa deganaa, dhulkayaga cidima sheegan karto. Samaroon ma filanka bilaaba, dabadeetana waa laydinsoo wada eegaya, Isaaq oo dhan baa Ciise oo sac yaa. Idinku laftiinu maskax keena, maskax keena.
May, way dhatahay. May, buuqan baa ku jirnaa iminka, buuq baa nagu bilaabmay, saddex meelood bay wax nagaga socdaan. Ee dhakada waan wadnaa iminka, adduunyadu sidii hore maaha, horaa loo socdaa insha Allah. Meelahan bay dirdir iyo waxaa nagula meereystaan, Ciise dir wuu ka baxo ogaadeen buu daba socdaa iyo
War waxaa iskaga bax. Weliba waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhulka Ciise leeyahay ee xeebtaa ku dhararan, gaasta ugu badan ee gaas ooyalka la yidhaahdo meeshay ku jirto weye. Waar yaadhaheen, meeshan Jabuuti aad 30-ka 40-ka iyo dhowrka sano taagnaydeen ee shidaalla laga qodi waayey, waa halkan kaale Mamaasan oo halkan meel geliya maca Jabuutidiina idinkoo wata, halkan baa wax waliba yaalaane, halkan kaale meel geliya. Wallaahi Mamaasan iyo Ciise iyo Isaaqba wallaahi gelinka hore waxaan kuri lacag daacayaan, marka lacag bay daacayaan, markay hindisaanna gaas iyo batrool bay sii deynayaan.
May
Marna ka keenaniyo.
May, waa isku imanaynaa, waa isku imanaynaa, waa tashanaynaa ab, waa tashanaynaa.
Aabo waay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Tulimoonna waa idin wada salaamaya.
Degdegin. Ay ab, waa ku salaamaynaa.
Runtu waa laysu sheegaa, runta laga gabado wax ka xun baa laga sheegaya. Anigu magacayga Nuclear baa le horta nin Ilaahay magacii buu ii qaaday, magacii Nuclear la odhan jiray ayuu Ilaahay ii qaaday. Haddaan isiraado hadal, dadka bila'aadanka ah nina dadan buu dhashaa, nina daalacan buu dhashaa. Haddaan imanka isaa hoos u hadalo, kelmad hoos u dheh, dunidaba kelmaddeedii haysataan arkaya, dunidaba kelmaddii aan isla hoos u dheh oo ummaddaba haysataan arkaya. Marka hadalka cadna waa wanaagsan yahay. Waxaan idiin sheegaya, Samaroon in badan baa Somaliland idiin dulqaadatay, in badan baa beesha Isaaq idiin dulqaadatay, in badan baa laydin ixtiraamay, in badan baa laydinka xishooday. Wallaahi dib laydinka xishoon maayo, dib laydinka xishoon maayo. Ama faqash baad noqonaysaan oo mar dambaanu dalka idinka xoraynaynaa oo idinka raraynaa. Jabuutina wallaahi inaydaan geli karin, Itoobiyana igawa laydaan geli karin. Waxa weeyaan xabsi baan Saylac idinka samaynaynaa, gebigiina baanu idinku xidhxidhno. Waanay ahayn Somaliland caadiya oo xalaala oo markay istaagaan sujuuda oo yidhahda Ilaahow Isaaq noo daa dem, Ilaahayow raggina xoreeye noo daa, Ilaahow. Waryaa, iga wallaanad maanta qurux badateen, iga wallaanad jaamacadda Camuud inaan malaayiin carruuroo sidaasi ka soo baxeen haddaan Ilaahay aniga ii kaa dirin, haddaan Ilaahay ii kaa dirin. Mase adna maanta waxaad leedahay maalin doonaysaa inaad igu dheerarsato 200 milyanadoo sanna haddaad jirta, iga wallaad igu dherarsan karin, iguma dherarsan kartid. Ilaahay baa dee Isaaq iga dhaliyey, adna Ilaahay baa Samaroon kaa dhaliyey. Waa dulmanta yaa miskiin, waa dulmanta yaa miskiinullaahi baa tahay. Adeer, aniga awowgay iyo awowgiisii kale iyo awowgiisii kaleba waran bay siteen oo waxuun bay dilayeen. Aakhirana meel la tago, aakhirana waxaanu leenahay qayb jannada ka mida baanu haddaanu nahay Isaaq iska leenahay annagu. Wallahi wallahi qayb jannada ka mid oo caadiya baanu leenahay. Idinka xaggaa tegaysaan? Munaafiq, annagu munaafiqiin ma nihin, waxaanu jannada ku gelaynaa bilaa munaafaqad. Idinku munaafiqiinnimo, idinkoo xitaa laydin dilay ayaad naarta gelaysaa, because munaafiqiin baa tihin. Dad aan xitaa Ilaahay aan u mahad celin ayaa tihin. Ma fahantiin? Anyway, horay haddaad ishagaajin weydaan, dagaalka aan caawa idinku bilaabayna waa idinku wadaya, waa idinku wadaya ilaa iyo ama aan Somaliland idinka saaro oo aan xabsi idiin sameeyo ama aad Somaliland noqotaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ballanna waxaan idiin qaadaya, haddii aad Muuse Biixid mar dambe afkiina ku soo taagtaan, inaanan imanka weli waan xishoonayaa, inaanan idinka xishoonin oo aan nigisaantii jawaanada aanu idinka toli jirnay intaan idiin soo talo aan idiin wada xidhxidho iyo garamaantii jawaanka shaaha madow aan idinka togi jiray, wallaahi ayaan idin xidhaya. Ma fahantiin? Muuse Biixin aanu adeerkiya kibir weliba afkaanu laad idinkala dhacayna Soomaaliya oo dhan. Adeer, Ilaahay baa Isaaq naga dhaliyey, Ilaahay baa naga dhaliyey. Adiga awowgaa wuu dulmanaa, awowgaa wuxuu nooca bariiska noo kariya, soomaad garan. Aniga awowgay wuxuu ahaa kii awowgaa gumaysan jiray, awowgaa wuxuu ahaa kii aniga kabaha ii qaadi jiray ee basaaska ii ahaa markuu yimaadana aan diri jiray. Awowgayna kuu basaaska u ahaabuu ahaa ee awowgay uu madaxa xabadda kaga dhufan jiray. Yaa dameer ilaa foqol dameer ya ka waxaan idin leeyahay, imisaan idinku idhi haddoon doonan guskaa dubaariyaal, imisaan idinku idhi jineer amiir nuclear isku soo jeedinina, imisaan idinku idhi anu ma nin hadalka ka gabadaadi moodeen, ma nin idin walaalayaala samaraa war nuclear baan idinla dhacaya idinkii aabihiinba nuclear. Xitaa haddaan madaxweyne doonayo, Ilaahay baa Isaaq iga dhaliyey, Ilaahay baa Isaaq iga dhaliyay. Gabala madaxweyne gelan hore madaxweyne noqonaya, maala 120kiina kuna cod baan waxu noqonaya. Dhulbahantan 6 milyan oo cod ka helayaa. Dhangada waxaana Ciise halkan jooga oo Ciise iyo adduunka inta joogtaa isleeg. Adeer, Ciisaad ka xanuunsataan marka Ciise la sheego, maxaad uga xanuunsataan? Xanuunka Ciise idinku dhacay, xanuun Ciise layaa idinku dhacay. Laba xanuun bay qabaan, waa mid Isaaqa iyo mid Ciise ah. Maantana inta qorya sawir aanu Ciise la dagaalano, oo maxaad Ciise kula dagaalamaysaa? Toddoba qaybood buu ka dagaalamayaa Ciise. Haddaad caqli leedihiin waxaaba maydaan samaysa, laakiin haddaad isku daydaan inaad Ciise aad u dhaqaaqdaan, ballanka Ilaahay xabsi baan idinku wada quraya. Samaroon oo dhan baan xidhxidhaynaa, Samaroon oo dhan nin idinka reebi mayno. Hablaha taaban mayno, habluhu iyagu waa lama taabtaan, laakiin nin Samarooni dunida korkeeda mari maayo. Ciid Somaliland la yidhahdo igawallu dul maray, xabsi meel aan ahayn halkaa Sayla dhinacaa ka xigto, weliba xagga xeebta xigta ayaan wallahi jeel idinka samaynayna. Gebiga 400,000 qof qaada, 400,000, ila gebigana waa 300, 220,000 baa tiini. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Saamaxni wa saamaxnaakum. Ilaahayna qaranka ha barakeeyo, Somalilandna ha barakeeyo. Somaliland annagaa u dhigmanay, ninaga nagama sheegan karo, annagaa leh, annagaa leh adeer, annagaa kuleh, annagaa leh, annagaa leh. Maxanuun baad ka qabtaa adigana? Annagaa futadaada xoraynay. Iga wallaanad maanta suudhna xidhateen, tayna xidhateena, annagaa ku xoraynay, annagaa wax kaa dhignay, annagaa ku hooshaarinay oo goshaalo ku saarnay. Maasaad weliba doonaysaa inaad nagu kibirto annaga, aad markaad qurbaha timaadana aad cadow noqoto, qaadhaanka Soomaaliya bixiso, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Qaadhaanka wallaahi Soomaaliya bixiyaan, iyo bilaahi iyo tallaahi qaadhaanka Soomaaliya bixiyaan.
Calanka Soomaaliya ay wada sitaan. Dad la soo dhawaysta miyay yihiin marka? Dad la soo dhawaysta maaha. War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum.